Soo dhawaada jaalayaal, waxaabana waxaa inoo wadaa taxano cusub oo soo baxay 2 maalin ka hor. Taxanahan waxaa lagu magacaabaa Our Universe, waana taxano aad ii soo jiitay oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago asiga oo kooban. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like, aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Taxanihinan wuxuu ku bilaabanayaa aktarad taxanaheena. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hayunjin. Shaqa part-time ah oo delivery ay samaysaa, mar walbana waxay raadisaa shaqo joogto ah. Dhanka kalena waxaan arkaynaa aktarka taxanaheena, isagana waxaa lagu magacaabaa Taehyung, waana photographer. Wuxuuna aad u jecel yahay in goobtiisa mar walba ay si fiican u diyaarsanaato oo wax hagaagsan ayuu jecel yahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayunjin iyo walaasheed oo wada cunteynayo. Kadibna walaasheeda waxay weydiinaysaa gabadhan in weli ay wado shaqadii badneed. Hayunjinna part-time oo keliya waaye ay leedahay, balse walaasheed waxay weydiinaysaa in arrintii maqaaxida ay rabtay inay ka shaqayso lasoo diiday. Adiga ma ogaata ayayba leedahay. Markaas ay walaasheed bilaabaysaa inay gabadhan Hayunjin ah ku dhahdo: "Aad aad u yar tahay, ma ahan inaad sidaan oo dhan u walwashid una fikirtid. Midda kalena waa inaa ogaataa inaa haysatid daladan aadka u weyn ee aad harsan karta adiga." Balse Hayunjin "Aniga maayar" ayay leedahay, galaaska jaamacaddeena aniga ayaa ugu sareeyo, oo gabadhan yar aad ay iskugu kalsoon tahay. Kadibna walaasheed ayay rabtay inay usoo bixiso mobilka, balse waxay kusoo arkaysaa boorsada fargalka guurka. Waxayna ogaanaysaa in walaasheed uu guur usoo bandhigtay boyfriendkeeda. Habeenkaasna waa ay soo baxaysaa oo waxay u imaanaysaa boyfriendkeeda oo kusugan saldhigga, oo waa boolis isaga. Waxayna rabtaa inay la hadasho isaga oo banaanka ay usoo bixisay. Waxayna ku dhahaysaa: "Gabadhaas walaasheeda ah guur ayaa usoo bandhigatay anigoo xataa aanan ogeyn. Waana inaa ogaataa hooyo iyo aabayna aniga u ahay oo familkeeda waa aniga. Dheedheelna kuma guursanaysid ee waa inaad martaa dhaqanka oo waa inaa kulan family wada yeelanaa ee soo xasuun familkaada oo dhan." Isla markaasna dhanka kale waxaan arkaynaa midkii ahaa Taehyung waa koobtaan ku cabeynayey isagii saaxiibkiisa. Mid ka mid ah dadka meeshan joogay ayaana isaga wax ka sheegayo oo waxay ku tartamayaan cabitaan. Subax xigtana waxaan arkaynaa isagoo hurdada kusoo daahay. Saaxiibkiisa ayaana soo wacayo oo wuxuu ku leeyahay: "Xalad taa dhigtay caadi ma ahayn, hadda kadib adiga ayaa role model ii ah." Oo si xun ayuu ninkaas ugu guulaystay, dadkii oo dhanna asiga ayay wateen. Balse ninkan rasiidka ayuu soo bixinayaa islamarkii, wuxuuna ogaanayaa 2,500,000 oo won ka badan in uu kusoo bixiyey cabitaankaas uu cabayay keliya. Aad ayuun ugu xumaanayaa arrintaas. Ciilka adduunka ayaa qabtay. Intuu wax iska celis dhahayay ayuu lacag badan soo khasaariyey, sababtoo ah akoonkiisa ayaa minus gelisay lacagtaas uu bixiyey darteed. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Hayunjin inay aad u diyaarinayso arooska walaasheed. Waxayna arkaysaa in walaasheed ay aad ugu heshay leerkan ama nalkan. Markii ay keligeed tahayna waxay ka raadinaysaa internetka oo qiimihiisa ay ogaatay inuu yahay lacag ka badan 2,500,000 oo won, balansigeedana waa keliya 1,200,000. Waxayna ka xun tahay inaynan u iibin karin. Waxaana u imaanayso saaxiibadeeda Sion, oo saaxiibadeeda ay ku calaacalaysaa. Waxayna u sheegtay in nalkaas ay aad u jeceshahay walaasheeda ka weyn, ayna rabto iyada inay soo iibiso. Waxayna dhahaysaa: "Waxaan ka raadinaynaa application yar oo ay wax kala iibsadaan dadka Kuuriyaanka ah." Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkii Taehyung ahaa, waxaana u imaaday gurigiisa asxaabtiisa, balse wuxuu isku dayayaa inuu ayaga nadiifiyo, sidoo kalena uu ka ilaaliyo inay ka haleeyaan goobtiisan, oo mar walba waxa uu jecel yahay isaga inay hagaagsanaato ee nadiif ahaato goobtiisa. Markay weydiiyaan asxaabtiisa sida quruxda badan ee decorationka lagu sameeyey goobtan, wuxuu ku dhahayaa: "Aad ayaan u jeclahay inay hagaagsanaato goobteyda." Rasiidkii dheeraa ayayna ku dhahayaan: "Adiga ayaa qoorta gashatee ka xaxaabihe, hadda waxaad ku qasban tahay inaad iibisid mid ka mid ah alaabtaada." Alaabtan ayuuna diidayaa in laga iibiyo oo wuxuu leeyahay waa carruurteyda. Kadibna bukiskan ayay furayaan, waxayna arkayaan sawiro hore iyo kaamiro hore oo dug ah. Sawirkaanna waxay ku arkayaan in uu la sawiran yahay walaalka weyn, oo "Wiilkaa weyn miyaa jira?" ayay leeyihiin. Balse isaga wuxuu ku adkaysanayaa inuu yahay wiil madi ah, walaal dhan uusan lahayn. Balse ugu dambeyn leerkan ayay dhahayaan: "Midkan ayaa qiimo fiican kuu goonayo, wax uu ku tarayana hadda ma lahan." Islamarkana sawir ayuu ka qaadaya midkan oo abki ayuu dhigayaa. Waxaan arkayso Siyoon oo islamarkii ayay la wadaagaysaa saaxiibadeeda. Hayunjin islamarkii waa ay dalbanaysaa, taas oo wiilashii ka yaabinayso. Waxayna dhahayaan: "Soo uma jeedid, hore ayaa laga soo dalbaday." Balse profilekeeda markii ay fiiriyaan waxba hore uma iibsanin, waxna iskama iibinin iyada. Taas ayaa shaki gelinayso. Balse wuxuu dhahayaa Taehyung waa arrin fiican, dadka iyada oo kale ah ayuu leeyahay, midkaanna ma gorgortamaan xitaa, waa dhiil fiican. Balse dhanka kale qoftii Hayunjin ahayd waxayba taagan tahay 100 iyo waxyaabahaas ayaan ugu bilaabaya kuwaan, taas oo saaxiibadeeda hataa ka yaabanayso. Waxayna dhahaysaa: "Liiska malyanka ayuu ku jiraa nalka, adigana waxaad leedahay 100 ayaan ka bilaabaya, maxaa kaa qaldan?" Waxaana bilaabanayo wada sheekaysigooda oo waxaa la hadlaya ninkii ahaa Taehyung. Waxayna codsanaysaa iyada inay kulmaan uuna u keeno geedka. Goob iyo waqti ay isbalansanayaan. Hayunjinna waxay taagan tahay: "Trick walba ayaan u isticmaalayaa sidaan ugu soo qaadi lahaa leerkaas ama nalka." Isagana leerkan aad ayuu u jeclaa, waa uu ku calacalayaa. Ugu dambeynna waqtigii ayaa la gaaray. Hayunjinna waa imaatay goobta, waxayna is arkayaan ninkii ahaa Taehyung. Ugu dambeynna waa ay isfahmeen oo wadaxaajoodkooda ayaa bilaabanayo. Waxayna isku dayaysaa inay ugu dhigto mid la isticmaalay inuu yahay si uu qiimaha u dhimo, balse wuxuu ku dhahayaa isaga: "Yaanu kugu maqlin cunugaygan in la isticmaalay," oo difaac ayuu ka galay. Mar kale waxay bilaabaysaa si qiiro leh inay u dhahdo: "Walaasheeda isoo korisay ayay usoo tiiri taxabayshay ayaan rabaa inaan u iibiyo." Qiirada ayaan qaadaysa isaga. "Hadiyad miyaad ugu dhigi rabtay?" ayuu leeyahay. Balse hal mar ayuu kusoo kala firiinayaa oo "Qiiradaad inay qaadimiyaad u malaysay?" ayuuna leeyahay. "Wax iga galay ma lahan ee haddaa iga iibsanaysid iga iibso, been maad u malaysay?" ay leedahay, runteeda waaye. Isagana wuxuu dhahayaa: "Haddii aad ogaa lahayd inaan aniga kusoo koray xerada agoonta, sidaas maba idhihi lahayn oo waxyaabahaas beershileec maba ka arki." Markaas ay bilaabaysaa inay dhahdo: "Sideen ku ogaan karaa waxaan inay fake yihiin in kale? Waa uu soo duduubtay, waa inaa furtaa," ayana leedahay. Goob qaaxi ah ayayna soo galeen oo waxay hubinaysaa iyada in uu fiican yahay in kale. Wax xabtina xataa kuma arkayso, taasoo aad ugu yaabisay. Waxayna.
Dhehaysaa isla markii, "Waan qaatay, waan rabaa." Waxayna barbabaysay in uu shidmayo oo si fiican qurux badan ayuu u shidmay, wayna ka heshay iyada. Waxayna rabtaa in sawir looga qaado. Isaga ayayna u dhiibaysaa moobilkeeda si uu u sawiro, balse sawirka wuxuu ka qaadayaa isaga keliya layarka ama nalka, oo iyada dhan blur ayuu ku furayaa. Inaa sawira ma isku malaysa ayuuna leeyahay. Moobilkeeda inuu xariisto ayuuna dhahayaa, "Ma iibsanaysaa mise ma iibsanaysid?" Iyadana leerka ayay ku dhegaysaa, waxayna dhehaysaa, "Aniga maa ku dhahay ma iibsanayay?" Oo waxay aad ugu baqaysay inuu isbedelay ninkan. "Intaa lacagta ka bixinaysid aniga ayaa iska leh isi," ayuu leeyahay. Geedka inuu ka qaato ayuu rabay, balse waa iskula dhagayaan oo dhulka ay ku dhacayaan labadooda. Leerkii oo dhici rabana isaga ayaa qabanayo oo waa uu ka ilaaliyey in uu dhulka ku kala jabo, balse markii ay fiiriyaan si layaab leh ayuu u jabayaa. Weytaradana waxay ka codsanaysaa inay iskaga tagaan goobtan, maadaama dadkii meesha jooga oo dhan ay la yaaban yihiin kuwan waxa isku hahaystaan. Halkaas ayna kasoo baxayaan. Waxayna dhehaysaa, "Mawrabibo nal jabsan," waayna kasii tagaysaa. Isagana markii uu soo aadaya xaafadiisa, moobilka ayaa soo dhacayo. Markii uu fiiriyeyna wuxuu arkayaa in uu yahay moobilka qoftii ahayd Hayunjin, oo wuxuu ogaanaya inuu isku soo hilmaamay. Nasiib daro, islamarkaas waa uu sii dameeyaa. Markii uu guriga keenana uu jaajar geliyo, masiijo badan ayay usoo diraysaa iyadoo leh, "Ii soo celi moobilkayga inta aanan ku dacweynin." Marna waa u calaacalaysaa, marna waa u booteynaysaaba. Markii uu koolka ka qabtana, islamarkii waxay bilaabaysaa inay ku qayliso isaga. Wuxuuna dhahayaa, "Mar dambe ma rabi inaa adiga wax cilaaqaad ah kula yeesho ee soo doono moobilkaada isla meeshii aan ku kulmaynay hadda." Balse iyada waxay dhahaysaa, "Goobtaas kama soo gaari ee beritole ayaan ku imaanayaa." Isagana wuxuu arkayaa moobilkeeda inuu shaashadda u saaran yahay sawirka walaalkiisa iyo iyadii walaasheed. Aad ayuuna ula yaabayaa. Wuxuuna soo xasuusanayaa markii uu walaalkiis kaga soo tegayay xerada agoonta, isigoo aad ugu oynaya oo nawacaya, balse uusan dhag jalaq u siinin, halkaasna iskaga sii tegayey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa kulankii Hayunjin ee u qabanqaabisay arooskan iyo aroosadda, balse si lama filaan ah goobtaas waxaa imaanayo ninkii ahaa Tai Hayuun. Aad ayayna ula yaabaysaa iyada. Ninkii applicationka ayayna leedahay, "Maxaa halkan ku keenay?" Moobilkeeda ayuuna farad ka saaraya isaga, wuxuuna dhahayaa, "Muddo dheer kumaanan arkin walaalkayga," taasoo aad u yaabanaysa iyaga. Walaalkaana aad ayuu la yaaban yahay walaalkiis siduu ku imaaday goobtan. Wuxuuna dhahayaa, "Ninkan Taihun ah noo bilaaba cuntada," oo cuntucunuhu ayuu horgalay, taas oo Hayuun aad u yaabanaysa. Ciil ayaana ka hayo ninkan oo cuntada ku hor cunaya. Markii ay goobtaas kasoo baxaanna wuxuu ku dhahayaa, "Adiga dartaada ayaan walaalkaygii dib ugu arkay, waana kaaga mahad celinayaa." Iyadana waxay dhehaysaa, "Shalay soo iguma dhehinin agoon ayaan ahaa?" Taihun wuxuu dhahayaa, "Waad maqlaysay inaan dhahayay sanado badan kuma arkin, oo hadda ma walaalkiis ayaa tahay?" ay leedahay. Asigoo kaa sheekeynaya magu maqlini, taas oo aad ugu naxinaysa isaga. Waxayna sii dhehaysay isaga, "Walaalkaaga wuxuuba dhahayay family ma lihi, sidaas miyuu dhahay?" ayuuna dhahayaa. Halkaas ayuu kasoo tagay Taihayuun isagoo aad u xanaaqsan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa walaalkiis in la weydiinayo inuu ahaa wiilkaas wiilka uu u sheegayay xaaskiisan. Haa ayuuna dhahayaa isaga. Inuu si goonaha ula hadla ayuuna rabay, balse isaga ayaaba imaanaya goobtaas Taihayuun. Wuxuuna arkayaa in keega ay diyaarsadeen familkan uuba yahay keliya saddexdan qofood, isagana lagu darsanin bay xisaabta. Gabadhan ayaana weydiinayso waxa uu qabto nolol ahaan. Wuxuuna dhahayaa, "Ma ogtahay walaalkeyga waxa aan qabto?" Oo uuna la yaaban yahay isaga. Wuxuuna u sheegayaa in photographer uu yahay hadda. "Mataqaanaa?" ayuuna ku dhahayaa walaalkiisa sababtaan photographer u noqday. Waxay weydiinaysaa haddana da'diisa. Aad ayuuna u yaabay oo wuxuu dhahayaa, "Waaba sax, hal shay oo aan igu saabsan maba idinkaga sheekeynin." Wuxuuna isku dayayaa walaalkiisa inay si gooni ugu wada hadlaan Taihayuun, balse Taihayuun wuxuu dhahayaa, "Ma waxaad ka baqaysaa inaan sheego inaa adiga iga soo tagtay xeryaha agoonta?" Hayuunjin walaasheed ayuuna u sheegayaa Taihayuun in ninkan walaalkiisa uu ku fiican yahay sida loo dayaxo ama loo cidleeyo dadka. "Iska ilaali," ayuu leeyahay, "ha isku aaminin isaga." Halkaas ayuuna ugu soo tagayaa, balse walaalkiis ayaa ka daba imaanayo. "Maxaana ka wada hadlaynaa?" ayuu leeyahay Taihayuun, oo markan iskuin dambeysay adiga waxaad iga tirtirtay noloshaada, haddana waxaad rabtay inaad bilaawdid family cusub, anigana halkan ayaaba kasoo muuqday anigoo aanan fahmin baaqaagii ahaa inaad tirtirtay, oo halkan maxaa kasoo doona ayuuna isleeyahay. Aad ayuuna la yaaban yahay walaalkiisan. Taihayuun wuxuu ku dhahaa walaalkiisa, "Hadda ka hor adiga ayaa iga tagtay, balse hadda aniga ayaa kaa tagayo. Waxaan kaa codsanaya inaan mar dambe iga soo warbixin." Oo halkaas ayuu ugu soo tagaya walaalkiisa. Guriga markii imaadana wuxuu arkayaa kaameradii iyo alaabtii uu walaalkiisa xusuus ahaanta uga haystay. Wuxuuna bilaabayaa inuu ka sheekeeyo markii is ugu dambeysay labadooda in uu birthday u dhigay walaalkiisan, kadibna uu usoo iibiyey kaamero oo maalinkaas ugu dambeysay aad ay u faraxsanaa. Sawiro badan ayuuna ka qaadqaaday, balse ugu dambeyn wuxuu keenay xeradii agoonta oo halkaas ayuu ugu soo tagay walaalkiisa, isagoo dhahayo, "Inta ayaan wax noogu soo gadayaa ee halkan fadhiiso." Aad ayuuna ugu wacayay asigoo oynaya, balse ma uusan usoo jeesanin xitaa, oo waa uu ka tagay Taihayuun oo aad u yar. Maalinkii xigana waxaan arkaynaa in uu dhacayo guurkii Hayuun walaasheed, iyadana ay aad u faraxsan tahay. Waxayna fiirinaysaa kursigii uu fadhiisan lahaa Taihayuun, balse ma imaanin isaga. Saaxiibadeed ayaana weydiinaysa waxay ka fiirinaysaa halkaas, balse waxaa ma jiraan ayay leedahay, oo farxadda arooska ayay sii wadanayaan. Ugu dambeynna 3 sano ayaa kasoo wareegatay guurka. Ninkii Taihayuun ahaana waa ay u kala kacday, oo wuxuu rabaa apartmentigan in uu soo dego, oo hadda ayuu iibsaday isaga. Saaxiibkiisana wuxuu dhahayaa, "Inaa adiga kugu dayda ayay ahayd, ilaa hadda aniga assistance oo keliya ay ahay, ka waran?" Taihayuunne waa uu iska waalayaa, nashqad qurux badan ayaanu u rabaa inuu goobtan u samaysto. Dhanka kalena qoftii ahayd Hayunjin goob yar ay ka shaqaynaysay ayaa laga soo burinayaa. Inta ayayna imaatay iyadoo ka fikiraysa arrintaas, oo halkaan ay isku fagaaranaysaa. Walaasheed ayayna u imaatay ugu dambeyn, oo cunto kala kacsan ayay siinaysaa. Waxayna dhehaysaa, "Walaashan in muddo ah ayaa arrintaada la socday, oo meesha iska diiwaangelinaysay maqaayad ahayd waa lagaa soo diiday. Waxba culeys isa saarin, aniga ila soo deg, qol ayaan ku diyaariyey, aniga ayaa si fiican kaaga taxadiraya adiga." Iyadana waxay dhehaysaa, "Waxyar isug, suuliga ayaan aadayaa." Balse waxay soo fiirinaysaa qolka loo diyaariyey, waxayna arkaysaa Qaabka shaqada ugu fudud loo heli karo iyo buwaag noocaas oo kale ah inay u saaran yihiin goobta, qolkana uu aad u hagaagsan yahay. Walaasheed ayaana u imaatay, balse Hayuun waa ay diidaysaa inay halkan usoo wareegato, waxayna sheegaysaa inay iyadu isku filan tahay. Walaasheed ayayna ku eedeynaysaa inay hoos u dhigayso mar walba Hayuun, waxayna dhehaysaa nolosheeda aniga ayaa ku filan, wax culeys ahna miigu hayso, arrinteeda aniga ayaa ku filan. Walaasheedna waxay isku dayaysa inay dejiso Hayuun, balse waa ay diiday, waxayna kasoo tagaysaa gurigii walaasheed. Kadibna halkan ay soo fadhiisanaysaa iyadoo nafsadeeda canaananayso, kibirkeeda ayaa wax walba u dhiilay ayayna isleedahay. Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa walaalkii Taihayuun ee booliska ahaa oo message loo soo diray, loona sheegay in aabahiisa lasoo fasaxay oo xabsiga uu kasoo baxay cafis loo fidiyey awgeed. Islamarkaasna Taihayuun ayuu soo wacayaa si uu ugu sheego, balse ma qabanayo moobilka. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa isaga oo xaaskiisa meel u wadaa, iyadana walaasheed ayaa moobilka qabala oo aad ugu xanaaqsan, xitaa fariimo badan ay u qortay ayay ugu soo jawaabi laadahay weli. Ninkeeda ayayna weydiinaysaa waxyaabaha uu ka fikirayo, balse isaga wuxuu dhahayaa waxba ma ka fikirayay. Waxayna ku dhahaysaa Taihayuun miyaa? Asigoo bilaab raba inuu ka sheekeeya arrintana, taraag aad u weyn ayaa ku dhacay gaarigooda oo shil xun ay galeen, labadoodana sidaas ayay ku dhinteen. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayunjin oo dalbanaysa shaqadii maqaayadda, islamarkaasna waa lasoo wacayaa, waxaana loo sheegayaa in walaasheed ay dhimatay. Sidoo kalena Tayun waa lasoo wacayaa, waana loo sheegayaa in walaalkiis uu dhintay. Hayunna xasuus dheer ayay galaysaa oo walaasheed ah. Sidoo kale ninkii ahaa Taihayun aad ayuu usoo xasuusanaya isagana walaalkiisa, balse waxaa la gaaray tacsidooda. Qoftii ahayd Hayunjinne waxay ka shallaanaysaa in walaasheed ayagoo isku dhacsan yihiin ay ka dhimatay, waxayna dhahaysaa adigoo sidaas aaminsan inaa iga tagtid ma aheen. Tacsidina waa uu imaanayaa ninkii ahaa Taihayun. Sidoo kale guriga waxaa kasoo baxayo wiil yar oo lagu magacaabo Wujo ee dhaleen labadii dhintay. Dadkii oo dhanna waxay dhahayaan alla nasiib darana wiilkan yar oo labadiis waalid ayuu bawaayey. Hayunjin ayaana soo qaadaysa isaga oo aad u oonaya, balse isaga marabyo waa uu kasoo tagayaa. Wuxuu u imaanayaa ninkan Taihayun ah, isagana inuu kasii cararo ayuu rabay. Wuxuuna arkayaa qof shay culus wada oo soo socda. Cunug yaraa ayuuna islamarkii qabanayaa isaga. Hayunna waa uu soo kala tuuray oo qofkii shayga culus wada ay kor dhacday, sidaas ayuuna gacanta dhaawac ugu soo gaaraya iyada. Waxaana laga wadayaa goobtaa si loo soo daaweeyo. Taihayun ayaana tacsida sii kala wadaya, wiilka yarna sii haynaya. Booliskii la shaqaynaya walaalkiisana waa ay u imaadeen, si fiican ayayna ugu tacsiyanayaan, nin fiican inuu ahaa ayna u sheegeen, balse isaga warkaas dhan kuma socdo. Waxaana u imaanayo mid ka mid ah dadka tacsida dadka u dhigo, wuxuuna dhahayaa maxaad dooranaysaa cuntada dadka la siinayo, balse wiilkan yar ayaa dooraya cuntadan, wuuna ku raacaya isaga. Mar kale ayuu haddana u imaanayaa ninkii, wuxuuna rabaa waxyaabo badan oo ku saabsan tacsida in uu doorto. Ninkan optionka koowaad ayuu wax walba ka dooranayaa oo mar la iga boobsi ayay ka tahay. Isagoo mashquulsan cunug yaraha ayaa u imaanayo, markii uu diidane oohinayo meesha uu camiranayaa, wuxuuna iskaga sasabayaa chocolate yar. Markii uu qoslana cunuga neef ayaa kasoo fuqayso Taihayuun. Intay tacsida socotane wuxuu arkayaa wiilkii yaraa oo soo daba dhigtay, igaar ayuuna leeyahay, balse wuxuu isleeyahay haddana iska ximbaar culayskiisa soo la yaabanne waa uu kusoo matagayaa chocolatekii uu ku daldalaya maanta dhan. Markii uu iska soo dhaqana cunug yaraa ayuu kusoo jiiday weel suuliga loogu talagalay. Cunugan yarna kama qasna oo jawi degan ayuu iskaga jiraa. Waxaana ka hor imaanaysa qoftii ahayd Hayuun, wuxuuna dhahayaa gacanta maxaa kaaga dhacay? Dirir ayaa gale ayaa leedahay iyadana oo waxaa lagu soo dhejiyey jeesto. Cunugii oo weelku dhex jiro markay aragtane waxay rabtay inay kasoo bixiso, balse gacantii ayaa xanuunayso, ma ka bixi karto. Isaga ayaana kasii wadaya goobtaas. Kadibna waxaa imaanaysa goobtaas saaxiibadeedii oo shaqada kusoo daahday oo ordayso, waxayna bilaabaysaa inay u tacsiyeyso Hayunjin. Kadibna halkan ay soo wada fadhiisanayaan, waxayna weydiinaysaa ninkaas tahay Hayuun ah inuu iyada caawinayay. Hayuun waxay dhahaysaa haa, si fiican ayuu ii caawiyey oo tacsida inta badanba asiga ayaa qabtay wixii la iska rabay. Waxayna sheegaysaa Hayuun inay aamini la'dahay in waxaan ay si dhab ah u dhacayaan oo maskaxdeeda ay qaadan la'dahay ilaa iyo hadda. Waxaana ii sawiran ay leedahay guriga haddii aan tago in ay walaashay joogto. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa Hayuun oo la dhibaatoonaysa inay qaado weelashan, balse waxaa ka caawinayo Taay Hayuun. Sidaas ayna tacsidooda kusii wadanayaan. Markii tacsidooda usoo dhammaatana waxay la soo fadhiisanayaan ninkii ciidanka ahaa isla shaqayn jireen Taay Hayuun walaalkiisa, wuxuuna dhahayaa labadiina mid ka mid ah waa inuu qaataa wiilkan uuna koriyaa isaga, haddii kalena waxaan keenaynaa meel lagu koriyo. Taay Hayuunna waa uu diidayaa inuu qaato wiilka uuna koriyo isaga, waxyaabo badan ayuuna ka tirsanayaa walaalkiisa, halkaas ayuuna iskaga tagayaa isaga. Hayuun waxay dhahaysaa aniga ayaa korinaya wiilkan Wujo ah, oo halkaas ayay kasoo wadaysaa. Ninkii Taay Hayuun ahaa ayaana alaabtan kasoo qaadayo, tagsigana u saarayo, wuxuuna dhahayaa intaan ayaan iskeen dambeyso, wax kale makuu qaban dooni ee mar kale yaanan kulmin. Cunug yaraa xataa wuxuu ku dhahayaa yaana mar kale kulmin, wuxuuna siinayaa hadiidiisii ugu dambeysay oo chocolatekii ayuu siinayaa. Halkaas ayuuna ugu soo tagayaa labadooda. Cunug yaraana iyada ayaa soo qaadanayso, waxayna keenaysaa guri walaasheed ee degneed oo halkaas ayay ku hanaysaa cunug yaraa. Waxayna soo galaysaa qolkii ay walaasheed ugu tala gashay markii hore, waxayna ku arkaysaa goobtaas warqad yar oo ay ku raaligelinayso walaasheeda. Aad ayayna u calool xumaanaysaa iyada. Kadibna waxaa loo soo dirayaa message, waana meeshii cunto karinta ee iyada ay dalbanaysay. Ugu dambeynna interview waa lagu ogolyahay ayaa laleeyahay ee kasoo qayb gal. Iyadana waxay isdhehaysaa keliya maxay iisoo ogolaan waayeen inta ay walaashii dagaalkani waxyaabahan dhex marin. Aad ayayna u oonaysaa, waxayna soo xasuusatay sidii usoo korisay walaasheeda ka weyn, iyadoo Iska oynaysana cunug yaraa ayaa u imaanayo, isagana aad ayuu u oynayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taahayuun oo u imaanaya saaxiibkiisa. Maxaa kugu soo kordhay markii uu dhahana, wuxuu dhahayaa keliya hal arrin ayaan ka walwalsanahay, taasna waa walaalkii intuusan dhimanin qof u dambeeya uu soo waxay aniga ayaa ahaa. Message ayuun iisoo diray asigoo rabay inaan si gooni ah u wada hadalno oo arrin ayaan kuu sheegaya ayuu dhahayay. Cunug yar ayuuna dhalay oo ka tagay isaga. Xitaa waxay rabeen inaan aniga koriyo midkaas la edleeyey, balse waan badiiday aniga. Welina arrinta uu rabay walaalkayga inuu ii sheegay ayaan ka walwalsanahay. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa Hayunjin oo isku diyaarinaysa interviewga, waxayna rabtay qaabka ugu fiican inay u samayso cuntada, oo cuntadii ay samaysay ayay siinaysaa cunug yaraa, balse cunug yaraa waa uu watufayaa oo marab ayuu leeyahay. Aad ayayna u yaabaysaa iyada oo cuntadeedii xitaa cunug yaraa waa uu ku qanci waayey. Saaxiibadeeda ayaana u imaanayso, waxayna la yaabaysaa sida iskugu dhex daadsan yihiin waxyaabaha oo dhan. Cunug yaraa ayaaba iskaga ciyaaray, waxayna dhahaysaa Hayunjin sidaan waaye haddii aad wax korinaysid ama aa waalid tahay inay sahlan tahay miyaa u malaysay? Saaxiibadeedna waxay bilaabaysaa inay dhahdo aniga ayaa ku caawinayo, waxayna bilaabaysaa inay Hayunjin ka caabiso waxyaabaha ay rabtay iyada. Cunug yaraana halkan ayuu iskaga ciyaarayaa oo keligiis ku qubaysanayaa. Hayunjinna saaxiibadeed ay weydiinaysaa cunugan qofka usii ahaan doono maalinka interview soo galaysa iyada. Siyonna waxay ku dhahaysaa taas ha ka welwelin, aniga ayaa sii haynayo oo shaqada ayaan iska soo boobsiinayaa. Waxayna arkaysaa Hayunjin cunugii oo ciin dhahayo meeshaas ma loogu talagelin, iyadoo dhahaysane waa uuba dhigay. Ayaga oo daalan ayna kasoo fadhiisanayaan shaqadii ay soo qabteen, oo ugu dambeyn waa ay seexiyeen cunug yaraa. Siyonna waxay weydiinaysaa Hayunjin siday u korin doonto iyada keligeeda oo ayna u qaban doonto arrintan. Iyadana waxay dhahaysaa markay gacanta ii fiicnaato wax walba caadi ayaan u qabsan karaa, kii weli makusoo galan miya ayayna dhahaysaa oo gacantaada sidaan ay noqoto ka dambeeyey, balse naga dhaaf ayay leedahay, waan isku filannahay aniga iyo cunugaygan yar Wuju. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taahayuun oo asigana goobtiisii diyaarsanaya oo dhisma hagaajin ah uu ku socdo. Injineerkan ayuuna ka codsanayaa in uu si fiican u duleeliyo qaybtan hoose, balse wuxuu ugu digayaa in ay ka imaan karto dhibaato ah in biyaha meesha maraya uu jibiyo, balse waa uu ku adkaysanaya Taayuun oo meeshaas inay god ahaato nashqad eh ayuu rabaa, uuna ku qasbanaanaya inuu iska aqbalo injineerkan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa jiif cuntada si hagaagsan u jarjaraya oo dadkii oo dhan ay ka wada helayaan cuntada qaabka u sameynaya isaga, waana jiifka ugu weyn ee BS Food, waana goobta ay shaqada kasoo dalbatay Hayunjin. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Master Bakyonsio. Directorka goobtan aad ayuu uga helayaa qaabka uu ninkan cuntada u sameeyey, wuxuuna ku dhahayaa niyow cajiib ayaa tahay. Markaas ayuu bilaabayaa Bak inuu u sheego ninkan xilliga ay bilaabayaan projectyada xiga, meeqa project ayaa isku qaban kartaa ayuuna leeyahay isaga, oo shaqadiisa ayuu ka yaabayaa. Wuxuuna sheegayaa Bak sababtaas darteeda in qof cusub ay usoo qaadan rabaan, waa uuna ogolaaday directorka goobtan. Markii uu goobtii shaqada kusoo laabtana saaxiibkiis ayaa u keenayo feelasha dadka cusub ee interview laga qaadi rabo. Isagana markii uu arko Hayunjin aad ayay ugu dhex baxaysaaba oo wuxuu sawirtayba labadooda oo meel cidla ah wada joogaan, romanticna wada jilaya. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayunjin oo aad iskugu diyaarinaysa interviewga. Dhanka kalena Taahayuun wuxuu dalbanayaa uu lacagteeda bixiyey alaabta uu dhigan lahaa apartmentiga ee dhismihiisa socoto oo wax walba uu sii diyaarsaday. Maalinkii xigtana qoftii ahayd Hayunjin waxay isku diyaarinaysaa inay aado interviewga, iyadoo cunuga yaraa qoraac siinaysana waxaa soo wacayso saaxiibadeedii Siyoon, waxayna u sheegtay in aysan imaan karin oon lagu daray iyada gaari cunto qaadaya oo meel fog ayay u socotaa. Dhib malahan ayayna leedahay iyada, waxayna bilaabaysaa inay wacdo qofkii ugu tagi lahayd. Qof walba oo asxaabteeda ka mid ahna markay wacdo wuxuu u sheegayaa inuu mashquulsan yahay. Dhammaan dadkii o dhanna waa ay kasoo quusatay. Markaan ugu dambeynna waxaa kusoo dhacayso inay fariin u dirto ninkii ahaa Tahayuun, waxayna ku leedahay waxaan rabaa inaan isdhiibo oo ma korin kari cunugan yar ee Wuju, taasoo aad ugu yaabinaysa isaga. Isla markiina gurigeeda ayuu imaanayaa, iyadana waxay ku marmarsiinaysaa inay gacanta aad u xanuunayso, waxba aysan qaban karin, cunugan yarna uu dhibay. Wuxuuna dhahayaa ma intaa soo laabanaysa oo dhan ay ahaan karaa cunugan, balse waxay u sheegaysaa keliya in maanta ay tahay, sababtoo ah interviewgan muhiim ayuu yahay iyada. Waxayna bilaabaysaa inay isaga ammaanto, waxayna dhahaysaa adiga waxaa tahay mas-uul, cunug yaraa ayaana isaga qabsanayo. Markaas ayayba dhehaysaa siduu kugu dhagayso uma jeedid, xitaa waxaan jeclaan lahaa inaad adiga ila korisid oo halkaan aan iskula korino mar walba, iyada oo keliya rabtay inuu hadda ogolaado inuu haayo saacadahan keliya. Markii uu is adkeeyana waxayba dhahaysaa iyada 3 sano ka badan ayaan isnaqaanaa, haweenadii tacsida ay wada joogeen ayay xitaa sheeganaysaa. Sidoo kalena gacantan adiga ayaa sidaan iga yeela ayay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay aad uga calaacasho, taas oo asiga uu u beerjaleecayo markii dambe, balse wuxuu arkayaa inay jilayso, wuxuuna dhahayaa adiga lay korsan kartid oo uun kasoo tegi rabay, balse iridka ay u istaagaysaa iyada, xiriirka nooma jiri kartid ayay leedahay oo dhig ahaan ayaan kula xiriirnaa adiga, oo isaga dhan ay derbigan ku qabanaysaa. Hore ayay wax noo dhex marayn ayna leedahay, taasoo aad ugu xishoosinaysa isaga. Inta uu ka fikirahayna waxyaabaha ay u sheegtay iyada waa ayba kasoo dhuumanaysaa, iyada oo leh gurigan waxaa iska leh Wujo ee ula dhaqan sidii inuu yahay ninka guriga iska leh, chocolatena ha isku siinin ayay leedahay. Waa ayna kasoo tagtay. Wuxuuna bilaabayaa Tahayuun inuu guriga egeego, isla markaasna waa lasoo wacayaa isaga, waxaana lagu dhahayaa iisoo dir iimeylada iyo waxyaabahaas. Wuxuuna rabaa inuu soo aado gurigiisa oo cunugii ayuu hore usoo badanaya. Markaan dhanka kalena interviewgii ayaa ka socdo oo qoftii ahayd Hayunjin interviewgii ay suganaysaa, waxayna isweydiinaysaa cunuga xaaladdu ku sugan yahay. Waxaan arkaynaa in uu gurigiisa keenay cunugani uu aad ugu oynayo, isagana inuu kursigan yar kusoo fadhiisiyey ayuu ku dhahayaa cunuga ha hadlin hana isku dhaqdhaqaaqin, intaas le asxaan igu sameey. Wuxuuna u malaynayaa inuu fahmayba cunuga, balse hal dharbaxshe ayaa laga jarayaa Taahayuun. Firiijka ayuuna imaanayaa, balse cunto in Yar waa uu ka waynayaa, wuxuuna weydiinayaa ChatGPT inuu sii karo cunugan yar hamburger iyo waxyaabahaas, balse cuntooyin kale ayaa loo sheegayaa inuu sii karo. Maadaama aanan lagu dhihin ma sii kartidna, waa uuba siinayaa isaga. Cunugan yarna markii uu farxo wuxuuba dhahayaa "Aabbo." Aad ayuuna u yaabayaa isaga. Kadibna waa uu kasoo tagayaa si uu iimayladii waxyaabahaas u diro. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inay interviewgeeda si fiican u qaadanayso qoftii ahayd Hayuun, oo si fiican ay iskugu sharxaysaa dadkan waxyaabaha ay qaban karto dhanna waa ay sheegtay. Isla markaas dhankii kale ee Taahayuun wuxuu arkayaa cunug yaraa oo daadinaya caano. Isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu ka tirtiro goobtaas, sababtoo ah isaga meel nadiif ah ayuu mar walba jecel yahay. Balse wiilkii yaraa wax walboo kale ayuu isku sii qasayaa oo shay walba uu soo riday. Ehel ayaana dilaya ninkii ahaa Taahayuun. Wax walbo ayuu toos ugu dheelay wiilkii yaraa oo dhibkiisa ayuu la soo baxay, waa uunaba iska faraxsan yahay. Madaxa ayaan qarxaya ninkii ahaa Taahayuun oo qeyle ayuu ku jabsanayaa. Dadkii apartmentigii degnaay oo dhanna waxay ku soo baxayaan oohinta cunuga yar, isagoo la yaabanna midaas. Taahayuun waxa uu soo uraayo ilaa cunug yaraa ayaa isku xaarooyo. Markii uu wax walba soo hagaajiyeyna cunug waa uu soo qaadayaa, wuxuuna rabay inta uu soo wado inuu sii waco Hayunjiin, balse cunug yaraa ayaa rabo in uu mobil ka qaato. Dhag ayuuna ka siinayaa oo waddada ayuu ugu riday. Sidaas ayuuna gaari kusii tartaray. Goos ayuuna taagan yahay Taahayuun. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa Hayunjiin oo kasoo baxday interviewgeedii. Goobtii banaankeedana waxay arkaysaa dadkii oo isku buuqayo, oo goobtaas waxaaba ku ciyaaraya oo ku baashaalay wax walbo cunugii Wujo ahaa. Markii ay aragtana aad ay ula yaabaysaa. Ninkii Taahayuun ah ayaana usoo wacayo isagoo leh ka xaliso. Aad ayaynu iskugu siinaxaysaa iyada. Wuxuuna bilaabayaa inuu usii suuroodo isagoo dhahaya interviewgeeda sida uu ahaa. Ciil ayaana dilayo, banaanka ayaynu soo baxayaan. Waxayna bilaabaysaa ninkan inay ku qayqayliso dadkaas hortooda. Miyaa hooni igu wacaysaa? Maqaalan tahay. Wuxuuna arkaya isaga gacanteeda u fiican. Waxayna dhahaysaa iyada interview oo keliya ayaan u furay, balse isaga wax iga gala ma lahan ayuu leeyahay. Iga qabs cunugan. Waa uu noo soo dhigayaa. Waxayna arkaysaa cunugii oo wasaqaysan, waxayna ku qabsanaysaa sababta uu ilaalin waayo cunugan oo kambanigana dhibaatada ugu dhex abuuray. Isagana wuxuu dhahaa aniga ayaaba victim ah oo cunugan madaxa ayuu iga soo galay, meesha inaa imahad celisa laga rabine aniga ayaaba u qaylinaysaa miya? Labadooda intay isku mashquulsan yihiin ay isku qayqaylinayaanna waa uu ka dhuuntay cunugii yaraa. Waxayna arkaysaa inuu biyaha iska dhex galay oo way usoo ordayaan dhankiisa. Taahayn wuxuu dhahaa adiga dhex gal biyaha, adiga ayaa xabriirtiisi. Balse ugu dambeyn labadooduba ay soo dhex galayaan, cunugina waa ay soo qabteen. Markii ay kasoo baxaanna wuxuuba dhahayaa mar dambe yaanan kulmin labadiina, wadadeeda ka leexda. Iyadana waa ayba haruufaysaa ninkan oo ciil ayuu ku dilay. Halkaas ayayna kusoo kala tageen. Maalinkii xigtana markii uu soo hagaajisto mobilkiisa, fariimo badan ayaa usoo dhacayo oo injineerka ayaa kusoo daalay. Mobilka maxaaladan sita ayuu leeyahay oo aa usoo jawaabi laadahay. Meesha ajabin dhahday waan jabinay, wixii aan kaaga digaya ayaana dhacay oo tuubo biyo ayaa jabtay. Isla markiina waa uu imaaday oo wuxuu arkayaa in tubada ay jaban tahay, biyihiina ay socdaan. Injineerkan wuxuu dhahayaa adiga ayaa shal mobilka naga dansaday oo lacagteena na siinin, waxa aan kuu qaban karnay ma lahan. Markaas ayuu u sheegayaa in shalay ay wax qabsadeen, mobilkan uu ka halaabay. Ugu dambeynna wuxuu weydiinayaa xilli loo hagaajinayo goobtan. Waxaana loo sheegayaa in shaqadii isbuuci ku qaban lahaayeen ee bil noqonayso, maadaama arrintan cusub ee soo dhex gashay. Markii uu ka tagana haddii uu mobilkiisa furay, qolooyinkii kale oo dhan oo shaqada u qaban lahaayeen ayaa la soo xiriirayo. Maalmo kooban ayna rabaan inay ku qabtaan shaqadooda. Aad ayuuna iskugu wareeray isaga, isagoo isku dayaya inuu qalajiyeyna biyahan. Waxaa u imaanayo oo loo keenayaa delivery sofa ah. Meel uu dhigo ayuuna waynayaa fadhigan, banaanka ayuuna usoo bixinayaa. Wuxuu eedeynayaa uuna caynayaa qoftii ahayd Hayunjiin oo waxaan oo dhan iyada ay sababtay ayuu leeyahay. Gurigiisa ayuuna keenay. Wuxuuna bilaabayaa inuu waco dhammaan asxaabtiisa si alaabtan u dalbaday uu mid mid ugu kala geeyo, balse waxay u sheegayaan dhammaantooda in spacekooda uu aad ugu yar yahay oo waa ogtahay nus mitir ayaan degannahay ayaa laleeyahay. Ugu dambeyn isagana waxaa kusoo dhacayso qoftii ahayd Hayunjiin. Si ay eegtana qoftii ahayd Hayunjiin qayle iyo buuq ay kusoo kacaysaa oo gaari weyn ayaa goobtaas lasoo baakimayey oo alaab wado. Waxayna arkaysaa in alaabtan apartmentigooda loo sii wado. Haddii ay weydiisay nambarka loo wadana, nambarkeeda ayaa loo sheegayaa. Aad ayana ula yaabtay oo goobtaas waxay ku arkaysaa ninkii ahaa Tai Hayun, alaabtiisa oo dhanna gurigeeda ayuu kusoo xariistay. Markii ay weydiisanay siduu wax u wado, wuxuu dhahayaa soo adiga uma dhihin waxaa tahay qof mas-uul ah, aadna jeclaan lahayd inaan isla korino cunugan yar? Sidoo kalena waxaad horey igu sheegtay in apartmentigan uu leeyahay Wuujo. Waxayna dhehaysaa iyada sax waaya, isagaa iska leh, balse hadda aniga ayaa kula nool halkan, maxaa waaya marka dhibka jiro ayuu leeyahay. Nalkii ayuuna fiidayaa oo iyada ayuu aad ugu soo dhawaaday oo markeeda ayuu derbiga ku qabanayaa. Wuxuuna dhahayaa soo ma ogid aniga adiga hore inay wax noo dhex mareen? Iyadana waa ay kasoo baxsanaysaa oo waxay leedahay macquul ma ahan inaan gurigan ku wada noolaano. Markaas ayuu dhahayaa waayahay, waxaa bixinaysaa lacag dhan 5.36 milyan oo won. Sababtan wuxuu uu sheegayaa inay tahay cunugan waxyaabaha uu soo dheelay isaga iyo qarashka degdega ah ee laga rabo. Xitaa caddeyn ayuu tusayaa waxyaabaha uu soo heliyay cunuga yar. Xitaa shaqadii ii socotay moobilka uu iga jabiyey dartiisa ay dib iiga dhacday muddo hal bil ah. Halkaas ayuunu fadhiisanayaa isagoo ku adkaysanaya inuu gurigan la joogi doono. Markaas ayay leedahay iyada wax naga dhexeeyo maba lahane, sidee u joogaysaa halkan? Teeda kalena nin iyo naag ayaan kala nahay. Isagana sidaas miyay i aragtaa ayuu leeyahay, balse iyada waxayba dhahaysaa maya, adiga taabkayga maba tihid. Isagana waxaan ku arkaa ayuu leeyahay keliya Wuujo habaryartiis inaad tahay, marka maxaa ku jaban in aan gurigan joogo? Wuxuuna dhahayaa bal kaada horta adiga maxaan kaaga baahanahay inaad iigu ogolaatid inaan joogayo in kale? Adiga ma blihid sooma ahan gurigan? Cunug yaraa ayuuna u imaaday, uu weydiinayaa inuu halkan joogayo. Wuujona waa joogaysa ayuu leeyahay, wuu aqbalayaa.
Yaaba isla markaasna wuxuu bilaabayaa in uu hagaajiyo apartmentiga oo dhan, shay walbana meesha ku habboon yahay ayuu geenayaa, wax walbana waa uu nadiifiyey. Hayunjinna waa iska jiiftay intaas, balse marka ay soo kacdo waxay arkaysaa isaga oo si nidaamsan u siinaya cuntada wiilka yaraa, iyada ayuuna cunto kale af ku gelinayaa. Wax walbana siday u socdaan ayay la yaabantahay iyada. Suuliga ayaana soo gashay oo musqusha si fiican ayuu u hagaajiyey, waa ayna dhaldhalaalaysaa iyada dhan. Waxayna kor ka soo arkaysaa in cunug yaraa uu sii baashaalsiinayo oo bannaanka ay ku ciyaarsiinayaa. Waxayna u qaadan la'dahay siduu gudaha usoo hagaajiyey oo wax walbo nadiif ay u yihiin. Waxayna isqabanaysaa oo waxay leedahay midaas yaanan ku qaadin. Islamarkaasna fariin ayaa usoo dhacaysa iyada oo waxaa loo sheegayaa inay ku baastay interviewga. Farxaddii ayayna ula dabaaltegaysaa cunug yaraa. Taahayunna waa uu hambalyanayaa oo cunug yaraa ayuu u sacbi dhahay, wuxuuna usoo jeedinayaa iyada inay asxaabteeda la soo baashaasho kulana soo dabaaldegto maadaama hadafkeeda ay gaartay. Orod banaanka u bax ayuu leeyahay, hawo fiican soo qaado, cunuga aniga sii haanaye. Oo sidaas ay kusoo macsalaameynayaan iyada. Saaxiibadeeda ayana u imaatay ay kula dabaaldegaysaa goobtan. Welina waxay ka sheeganaysaa ninkii ahaa Tai Hayun. Siyona waxayba ku dhahaysaa masariir ayaa wada seexanayseen, maxaad ku haysataa isaga? Balse waxay taagantahay wax walba oo dhaco ninkaas waa inaa cawada ka raactay guriga, ma isa saman kara aniga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taihayun iyo asxaabtiisa oo biyaha ka nadiifinaya goobtii uu rabay inuu isaga soo dego. Cunug yaraana halkaas ayuu usoo qaatayba. Inta uu goobtan hagaajinayana asxaabtiisa waxay ku dhahayaan bal ka waran qoftaas haddii ay kugu fahanto inaad kirida ka dhuumanaysid oo ay kaa soo raacdayso goobta ama adiga aad dareen u qaadid, taas maba dhacaysa ayuu leeyahay horta. Midda kalena nasiibka ayaaba ila jira aniga oo iyada meeshaas maba iisoo raacdeen karto sababtoo ah shaqo ay heshay. Waxaan arkaynaa iyada oo rabta inay dharkan iibsato si ay shaqada ugu aado kuwaacan, balse saaxiibadeed ayaaba imaanayso, wax ma iibsanaysid miya ayayna leedahay, aniga ayaa kuu iibinaye. Markaas ayay dhahaysaa iyada waan bahaystaa dhar igu filan ee waxaan ka walwalayaa daycare aan geeyo cunuga inta aan shaqaynayo. Mid ka mid ah daycareada ayaan dhahaysaa waa kan ugu raqiisan, 2 milyan ayaan laga rabaa. Balse saaxiibadeeda ayaa usoo jeedinayso in ninkaas adeerka u ah cunuga ay kaga faa'iidaysato intay daycare geen lahayd, isaga isku bedbedela ayay leedahay, ama isaga lacag yar ku sii ee u ijaaro inuu kuu sii hayo. Dhanka kalena Taahin wuxuuba taagan yahay qoftaas mar walba waa ay ii baahan tahay, waxaana ku ogaan kartiin ayuu leeyahay 10-ka daqiiqa ee soo socdo waa qasab inay iyada ila soo xiriirto. Islamarkaasna message ayay usoo diraysaa iyada. Aad ayayna ula yaabeen. Habeenkiina waa ay soo wada fadhiisteen labadooda, waxayna ku dhahaysaa keliya waa hal bil muddada aan wada joogayno, shiftigayga aan soo shaqaynayne cunuga ayaa sii haanaysaa. Waa uu ku raacayaa isagana, laakiinse wuxuu dhahayaa wax walba waa 50-50 oo shaqadii waxyaabahaas waa isla qabanaynaa. Halkaas ayuuna rabay inuu iskaga kaco, balse waa ay soo qabanaysaa, waxayna ku leedahay maadaama wax walba 50-50 dhahday, wifiga, korontada iyo biyahaba waa 50-50. Waa uuna iska aqbalayaa asigoo yaaban. Heshiiska ayaan kala saxiixanayaan inay qoreen, halkaas ayayna isku gacangelinayaan. Kadibna wuxuu sii geli rabay isaga qolkii iyada hadda ka hor ay walaasheed u diyaarisay, alaabtiisa oo dhan halkaas ayay buutiilay, iyadana inay ka celis ayay rabtay. Balse wuxuu ku dhahayaa mar walba aad ii baahatid keliya waa inaa albaabkaas soo gargaraacdaa. Kadibna nambarada ay kala seefgaraysanayaan. Isagana qolkeeda ayuu la yaabayaa qaabka uu diyaarsan yahay, balse bil oo keliya ah halkan joogaya ayuu leeyahay. Iyadana waxay taagan tahay keliya intay shaqada iiga hagaagayso oo aan kala qabsanayo ayuu ninkan joogayaa. Balse Hayuun ninkan ayay isku gargaraacaysaa, waxayna weydiinaysaa haddii uu isagana shaqaynayo sida cunuga loo ilaalin lahaa. Waxaan arkaynaa inuu isaga shaqada kasoo fasax qaatay oo bishan uusan shaqayn doonin, balse waxaa lagu xujeynayaa isaga in uu sameeyo sawiradiisa ugu dambeeyey. Meel motel ah ayuuna ku xayeysiinayaa oo sawirada ayuu ka qaadayaa qolka motelka oo aad loo hagaajiyey. Dhanka kalena motelkaas waxaa ku sugan director weyn, wuxuuna u imaanayaa photographer farta ka xiran oo halkan ku sugnayd iyadana, taas oo wada shaqayn ka dhexeyso. Waxayna sheegaysaa in hotelkan uusan anficaynin iyada, meel sidaan ka wanaagsan ayaan rabaa ayay leedahay. Markii uu kasoo tagana wuxuu maqlayaa codka Taayuun oo qol meeshaan ah ku jiro. Photographer wax ay soo dalbatay ayuuna in ku sheegayey isagoo qolka ammaanayo. Markaas ayuu soo fiirinayaa directorkan, waa ina la yaabayaan sababta uu qolku soo galayo, balse directorkan wuxuu arkayaa ninkan inuu photographer yahay oo Taayuun ayuu rabaa inuu si gooni ah ula hadlo. Kaarkiisa ayuuna u dhiibayaa, photographerdaas caanka ah ee Amy ayaan la shaqeeya ayuuna leeyahay. Dhanka kalena qoftii ahayd Hayunjin waxay diyaarinaysay iyadana jadwalkii lagu hayn lahaa cunugii yaraa ee Wuju. Markii uu guriga imaadana wuxuu soo xasuusanayaa ninkii kaarkan soo siiyey inuu usoo sheegay inuu u haay Janis haddii uu ka gadanayo sawirada maalinkii inuu milyan won siinayo. Islamarkaasna waxaa usoo wacday qoftii ahayd Hayuun, waxayna tustay qaabka loo ilaalin lahaa cunug yaraa, wax walbana cunug uu u sameeyo waxay ka rabtaa in uu la soo socodsiiyo. Isagana arrintaas aad ayuu u dhibsanayaa. Hayuun ayuuna weydiinayaa haddii ay iyada jebiso sharciga waqtigeedana ay ku imaan wayso, balse iyada si adag ay u leedahay midaas marnaba ma dhaceyso. Waa uuna kasoo tagaya isagoo wax ka sheegayo. Subax xigtana waxaan arkaynaa Hayuun oo cunug yaraa cuntada siinayso, balse waqtigeeda ah wax yar ka dhinnaa. Isaga ayayna usoo gargaraacaysaa, balse wuxuu leeyahay waqtigaada lama gaarin. Waxayna ku dhahaysaa goormaan isdiyaarinayaa haddii aan cunugan sii hayo. Wuxuuna bilaabayaa inuu arrintaas dood ka keeno, balse waxay leedahay maxaad heshiiska iskaga aqrin waysay inta aadan saxiixin. Halkaas ayayna ugu soo tegaysaa. Isagana wuxuu bilaabayaa in Wuju uu cuntada sii siiyo. Hayunjinne shaqada maalinka ugu horreysa waaye oo marka hore tababar yar ayaa loogu bilaabayaa tiimka cusub oo dhan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkii ahaa Dayhayuun oo guriga hagaajinaya, wuxuuna arkayaa fridge-ka uu ku dhagan yahay waxyaabo ay ugu talagashay in maanta la qabto, sidoo kalena sawiro loogu soo qaado. Isla markaasna cunug Ayuu sawirka soo qaadayaa isagoo u sheegayo mid ka mid ah waxa ay rabtay in uuba cunuga qabanayo. Iyadoo xiisadda sharaxaadda ay u socotana waa ay fiirinaysaa moobilka, waayna ku farxaysaa. Maanta dhan cunuga ayuu sawirka qaadayaa oo uu u dirayaa iyada, isagoo xitaa u sheegayo wax uusan wiilka qabanaynin. Cunug yaraa ayuuna barayaa maya in ay jirto oo wax loo diidi karo oo suuraha ayaa laga ilaalinayaa ee korisnimadoo kale ah. Waqtigii ay imaan lahayd markii la gaarana isaga musqul ayuuba galayaa si uu usoo qubaysto. Cunuga ayuuna dhahayaa, "Waryaa, dhaqdhaqaaqin, meeshaada joog." Isaga oo qubaysanaya ayayna biyihii ka halaabayaan. Halkaas ayuuna kasoo baxayaa. Kadibna waxaa ka hor imaatay qoftii ahayd Hayunjiin. Aad ayayna iskugu naxday. Waxayna isku dayayaan in sistemka biyaha ay hagaajiyaan, balse inay cilad jirta ayuu sheegayaa mar walba. Meel laga maro ayuuna ka siwaanayaa isaga. Markaas ay ku dhehaysaa Hayunjiin oo waxaaba dhehaysay, "Aniga ayaa ku fiican waxaan ee hadda maxaad afka igu qabsanaysaa? Madax ka qabatid." Yaab ayaan ahaa isaga. Wuxuuna ku dhahayaa, "Gurigan qaraabka ah maxaa waaye? Aan guri fiican ayaan joogi jiray." Qolada caawin lahayd marka ay wacaan lacag badan ayaa loo sheeganayaa, balse ku jar ayuu leeyahay moobilka. Markay gudaha kusoo laabtaana waxay ka codsanaysaa in cunug yar uu sii haayo, iyadana ay biyihiisa qandicinayso. Cunugii ayuuna sii dhedheelsiinayaa, biyihii ayayna soo qandicisay. Markaan waxayna u qubeynayaan cunug yaraa ee dhibka badnaa. Sida ugu fakanahayna waa ay kusoo daaleen. Markay bilowday inay isaga eedeysane, wuxuu dhahayaa, "Waqtiga fiiri, maba xishoonaysid miya adiga? Waa shaqada waqtiga iyada lahayd ayay ahayd, isagana waa uu caawinaya oo keliya maadaama ay ka codsatay." Isla markaasna waxay arkayaan cunug yaraa oo biyihii iskaga laabtay, iskagana dheedheelaya. Halkaas ayna kasoo cararayaan. Maalinka xigtana sidaas ay shaqadeeda kusoo aaday iyada. Isagana siday uu update ugu soo dirayaa. Goobta shaqadana midkaan ayaa ugu imaanayo, waxaana ku dhahayaa, "Oo feelashaan waxaan si fiican iskaga diyaari." Iyadana waxay dhahaysaa, "Mar hore ayaanba diyaariyey oo caabiyahaas ayaan ka qaatay warqadaha." Aad ayuuna ula yaabayaa qoftan siday u dadaalayso, balse inta uusan ka tagin goobtaas ayuu soo xasuusanayaa in uu iyada ku arkay meel. Wuxuuna dhahayaa, "Soo matiid adiga qoftii uu wiilku u imaanayay kuna dhahayay Honi?" Wuxuuna dhahayaa, "Weli dharkii fiidiyogaas lagaaga duubay ayaa wadataa." Ceeb ayayna dareemaysaa iyada. Saaxiibadeeda marka ay fiidiyoga tustana waxay dhahaysaa, "Fiidiyoga intaasoo kun ayaa daawatay, tiimka asla shaqeyno dhanna arrintan ayay ka wada hadlayeen." Ciil ayaan qabanaya iyada. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taahayn oo isku dayaya inuu sameeyo qalabkii biyaha kulleynayey, balse qalab kaleento oo lagu furfuro ayuu u baahan yahay. Wuxuuna deris ka soo raadinayaa qof arrintaas ka caawiyo oo uu qalab ka soo qaato. Midkanna Wujo ayuu la ciyaarayaa, wuxuuna weydiinayaa in uu caawin karo uuna qalab ka heli karo, balse wuxuuba dhahayaa, "Maadaama Wujo ay tahay, aniga ayaa ku fiican arrintaas oo waanba hagaajiyaa." Wuxuuna u sameynayaa shaygii ka haleysnaa. Ninka u sameynayana wuxuu ugu faanayaa Taahayuun in booliska taa ay saaxiibo yihiin, nin la yaqaanana uu yahay isaga. Balse wuxuu dhahayaa, "Maalin shaqo waaye, maxaa guriga la joogtaa haddii aad sidaas oo dhan u fiican tahay?" Ninkan wuxuu soo jirayaa, "Adiga isku jeedid miyaa?" Oo isagaba guriga ayuu joogaa maalin shaqa iyadoo tahay. Taahayuun wuxuu dhahayaa, "Fasax waalid ahaan ayaan ku joogaa aniga." "Maxaa ka wadaa?" ayuu leeyahay. "Aniga waaba aqaanaa cunugan yar, waalid uma tihid adiga." Waa uuna waabinayaa ninkan. "Haweeneydaana waa aqaanaa," ayuu leeyahay, "laakiin adiga weligaa kuma arkin ee halkee ka imaatay? Maxaan isku tihiin? Sheeg," ayuu leeyahay. Taahayuun wuxuu dhahayaa, "Aad ayaan iskugu dhownahay oo beebigan yar ayaan isla korinaa." Dhanka kalena qoftii ahayd Hayuun ciil ayaa ahaayo. Maalin koowaad ee shaqada ayay dhibaato kala kulantay. Inta ay wiishka soo saarneedna bareegii waxay ku arkaysaa wiishka ninkii ahaa Mr. Bag. Xafiiska markay imaatana waxaa la dhahayaa, waxaaba imaaday managerka. "Hey, aniga Bag Yasin ayaa la dhahaa," ayuu leeyahay isagana, oo waa uu isku sharaxayaa. Balse waxaan ogaanaynaa in ay labadooda hore isku yaqiineen, isku jaamacadna ay ahaayeen, balse markii ugu dambeysay ay halkan ku kulmeen waana inta aysan jaamacadda dhameynin. Wuxuuna rabay in xiriirkoodu uu sii ballaarto. Iyadana aad ay ula yaabaneed waxa uu soo wado. Waxayna arkaysaa Hayunjin isaga oo aad usoo fiirinaya, waa ayna ka gambatay islamarkii oo aad ay ugu baqaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taahayun iyo ninkii kale oo qalabkii biyaha kulleynayay sameynaya, iyagoo hagaajinayana dab ayaaba ka kacayo oo ninkii ayaa meel qaldan taabtay. Taahayun wuxuu bilaabayaa inuu daboolo ninkii qoyl ayuu isleeyahay, balse waa uu ka fakaray goobta. Waxaan arkaynaa Hayunjin oo aad u daalan, shaqadan kusoo dahday oo baska soo saaran. Waxayna isleedahay, guriga markaad tagtid waxaa u baahan tahay biyo kulul oo qubaysatid. Balse markii ay imaato waxay arkaysaa qalabkii oo xitaa aanan daarmaynin. Markii hore xoogo yar niyad ayaa lagu dhisan karay. Waxayna weydiinaysaa Taahayun inuu isaga taabtay, balse wuxuuba leeyahay, "Maya, maya, far hataa ma saarin aniga, maxaan u taabanayaa?" Haddii ay sidaas tahayna waxay leedahay, waa inaan la xiriirnaa qolada gurigan iska leh, ayaga ayaana soo dabamaraynayaan u malaynayaa. Markii ay wacdani ma qabanayaan moobilka. Markaas ayuu ku leeyahay, "Soo ma jeedid, waa ay kugu adkeynayaan, way ogyihiin waxa ay sameeyeen." Iyadana waxay leedahay, "Message ayaan hadda u qorayaa." Waxayna u qoraysaa qoraalo iska fudud oo codsi oo kale u eg, balse isaga wuxuu leeyahay, "Maxaa codsi ugu dhigaysaa arrinta? Waa inay ka dhigto waxaa hadda u baahan tahay oo kale." Wuxuuna u qorayaa, "Xaaskii waxay u baahan tahay in loo hagaajiyo biyaha meesha kululeynayso." Balse Hayun waxay kula dhegaysaa moobilka. Intay xaaskaada ku noqda ayna leedahay. Intay moobilkas ku xasaastaanna message ayaa u dirmayo, sticker ayayba u dirtay qofkii gurigi lahaa. Waxaana lagu qeylinaya ninkii tahay Hayun ah. "Maxaan kaloo kaa caawiya?" ayuuna leeyahay isaga. Waxayna bilaabayaan inay dharka dhaqaan. Islamarkaasna Hayun gruubka shaqada ayay fiirinaysaa, waxaana lasoo wada leeyahay gabadhii Honey la dhahay ee fiidiyogan ku jirto gruubkan ayay nagula jirtaa oo shaqaalaha ay ka mid tahay. Dadkii oo dhanna waxay bilaabayaan in ay dhahaan qofkii aamusan waa iyada. Waxayna ku xanaaqaysaa ninkii ahaa Taahayuun, "Dhibaatadan dhan adiga ay geliyey," ay leedahay. Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Nasiib ayaa leedahay haddii aa gadaal leh kasoo muuqatay." Laakiin Hayuun si dhab ah ayay arrintan u xun tahay oo dhibaato ayay ku haystaa nolosheeda. Waxayna leedahay, "Xitaa ninkaas wuxuu ii arkaa inaan asiga daba dhaqaayo oo aan daba joogo ilaa iyo hadda." Taahayuun wuxuu weydiinayaa.
Ninkaas qofka uu yahay. Iyadana waxay u sheegaysaa inuu ahaa jecelkeedii koowaad oo exkeeda waaye maamulaheeda. Subaxii xigtane waxay kusoo qubaysanaysaa biyihii qaboobaa. Xilligan hore miyaa biyo ku leysatay ayuuna dhahayaa isaga, balse maya ayay leedahay ee cunkan sii haay. Iyada oo qunfacaysa ayayna sii baxaysaa. Cunka yaraa ayuu asigana cuntadiisa siinayaa. Maalinkii xigtayne qunficii ayaa aad ugu soo badanayo, wuxuuna ku dhahayaa isaga biyihii qaboobaa maya haddana ku qubaysatay? Haa ayna leedahay iyada. Markii shaqadeeda imaatana waxay ogaanaysaa in maamulaheeda uu safar shaqo aadayo, taasoo aad ugu farxinaysa iyada. Maalinkii xigane biyihii qabowaa ma kusoo qubaysanayso, ilaan exkeeda dartiis ayay u qubaysan jirtay si aysan ugu soo urin. Cunug yaraa markay macsalaamaynaysayne sanka ayuu kasii qabsanayaa, wali laakiin caadi ma ahan. Hayunjinna shaqada ayay imaatay, balse waxay arkaysaa in uu ku sugan yahay maamulaheeda, waxayna is leedahay anigana ma soo qubaysanin, dadkana waxay dhahayiin ninkaas ma imaanayo, balse muxuu la joogaa? Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Tahayn oo dhaqaya dharkii cunuga. Maxaa waay sida u wasaqaysan ayuunu leeyahay. Waxaanu rabaa inuu soo qubaysto, balse waxaa kusoo dhacayso Hayuun siday u qunficaysay. Wuxuuna rabay inuu dharkiisa dhaqdo, balse jaabka ayuu ka helayaa kaarka uu soo siinayay ninkii directorka ahaa. Islamarkaasna wuxuu ku fikirayaa in lacagtii loo ballan qaadayay 1 milyan ahayd haddii uu la shaqeynayo uu la soo shaqeeyo kuwaas. Kuwaan ayaana loogu tagayaa cunugii yaraa ee dhibka badnaa. Tahayunna directorkii ayaa la kulmayaa, wuxuuna ku dhahayaa lacagta 1-ka milyan aad ii sheegaysay isla maanta waan helayaa, soo ma ahan? Haa ayaan lagu dhahayaa, haddii aad wax walbo sidee tahay aa u qabatid. Okay waaye ayuuna leeyahay, balse waxaa loogu digayaa in Amy uu kusoo hadal celiyo ama shay ay leedahay uu isku taabto. Okay waaye ayuu leeyahay. Wuxuuna imaanayaa studioga, maadaama maanta keliya uu shaqaynayana wuxuu hagaajinayaa leerarka qaabka loo dhigi lahaa. Waxaana imaanaysa Amy, islamarkiina feel iyo waxyaabahaas ayuu u dhiibayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu u sharaxo. Markaas ayay ku leedahay adiga yaa tahay? Aniga caawiye dhan un baahni. Isagana wuxuu u sheegayaa keliya in maanta uu meeshan ka shaqaynayo. Waxaana soo qaylinaysa qoftii la sawiri lahaa oo marib ay leedahay in la sawiro, waxyaaba private u ah ayayna sheegaysaa in laga faafiyey. Balse Amy waxay canaananaysaa oo waxay ku leedahay haddii ay sidaas tahay oo aadanba aaminsanayn kaamiradeeda, waa ina halkaan iskaga tagtaa, cid kuu baahan ma laha adiga, haddii kale noloshaada privateka ee aniga igu soo lifaaqin ee soo fadhiiso. Tahayunna waa ula yaabay ad adeega Amy, si professional ah ayayna ugu qaadaysaa sawirada oo waa photographer farta ka xiran. Kadibna qoraxda ayaa xoogoo yar damayso, isagana leerka ayuu sacayaa. Amyna waxay la yaabaysaa sida deg deg ah uu ku fahmay meesha looga baahan yahay leerkan, wuxuuna u sharxayaa sababta halkan uu u dhigay. Anigoo kuu tilmaamin miyaad samaynaysaa ay leedahay. Marka maanta keliya ayaan ku caawinaya ayuu leeyahay isagana, waa inay ii ogolaataa. Aad ayayna ula yaaban tahay, balse waa ay ka heshay shaqadiisa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jin oo shaqadeeda kusoo daashay, wiishka ayna isla soo raacayaan ninkii ahaa Bagyonsion. Iyadoo qunfacis markii uu arkayna aniga ayaa ku dhaweynaya ayuu leeyahay. Dhanka kalena yarkii ahaa Tahayun waxaa loo hagaajiyey qalabkii biyaha kulleynayey, maadaama uu soo shaqaystay maanta 1 milyan oo won, balse gurigoo dhan ayaa isku dhex yaacsan. Cunuga ayuuna waayey, wuxuuna ku arkayaa qolkiisa inuu ku jiro, alaabtiisoo dhanna uu soo fatashay. Wuxuuna halkaas ku arkayaa kaamaradii walaalkiisa uu gadi jiray hadda kahor. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayunjin oo la keenay apartmentigeeda. Goormay halkan soo degtay ayuuna leeyahay. Xoogoo mar hore ayay leedahay iyadana. 7da sana kala maqneen miya ayuu leeyahay isagana. Haa ayayna iska leedahay iyada, waxayna dhahaysaa intaanoo sano mis arkin wixii maalinkaas ka dambeeyey. Haa ayuuna dhahayaa, balse aniga ma filaynin inaan kugu arki doono tiimkayga, inay ilowda ayaanba u malaynaya ay leedahay iyadana, oo qof ay aqoonin camal ay weli dhaqmaysay. Taas miyaa ku dhibtay ayuuna leeyahay isaga. Iyadana maya maya ay iska soo jaraysaa, waa uuna kasoo tagayaa. Waxayna is leedahay mar kale ayaa been u sheegtay isaga. Inta waddada sii socdo ayuuna soo xasuusanayaa maalinkaas wixii dhacay, oo wuxuu ku dhihi rabay aan xiriirkiisii adkeysano, balse iyada ayaa lasoo baxay. Markii ay kasoo laabatayna koolka waxayba ku dhahday maanta kadib mis arki karno, barnaamij luuqad laga baranaya ayaan u socdaa. Sidaas ayayna uga tagtay isaga. Markaas kadibna dib uma kulmin labadooda, balse haddaba wuu faraxsan yahay isaga maadaama ay dib u kulmeen. Hanjinna guriga markay kusoo laabatay waxay arkaysaa inuu isku dhex yaacsan yahay, waxayna bilaabaysaa inay aruuriso alaabta, balse wuxuu ku leeyahay iska day, aniga ayaa habeen doone. Iyada ayuuna xaaladeed ka wareysanayaa, roobka maa kugu soo deeyey waxyaabahaas ayuuna weydiinayaa, balse iyada waxay leedahay maxay tahay sidaan iskugu dhex qasan tahay goobta, soo kuma balamin inaa adiga hagaajaysid? Balse isaga wuxuu leeyahay maanta aniga meel ayaan aaday, ma isku ogeyn ayay leedahay inaad ka tagtid guriga, haddii kalena inay iisoo sheegtid ayay ahayd. Waxaa u baxay miyaa ogtahay ayuuna leeyahay Tahayuun, oo waxaan weligay rabin inaan dib u qaado ayaan qaaday, kamera 3 sana igu dambeysay ayaan maanta qaaday gurigan dartiisa waayo waxaas. Sidoo kalena wuxuu ka cabaadayaa in cunug yaraa uu gudaha u galay qolkiisa uuna wax walba ku ciyaaray. Meeshaasaa u imaaday wax walba iga khaldamayaan ayuuna leeyahay, balse iyada waxayba leedahay adiga dartaada ayaaba shaqadeeda dhibaato kala kulmaa, maalmana waxaan u xanuunsanaa adiga dartaada ayay leedahay, oo xitaa ma qubaysanin. Maantane waa la soo kulmay isaga, weliba anigoo aanan soo qubaysanin, waa sababta aan u baxay ayuu leeyahay maanta oo shaqadaasaa usoo qabtay. Cunug yaraa xataa lama adkeysan karo, adiga xataa laguma adkeysan karo ayuu leeyahay. Sax waa ay leedahay iyadana, balse islamarkii raalgelin ayuu ka bixinaya isaga. Iyadana waxay leedahay waa saxan tahay niyahow, ahaantaa ma qubaysanin aniga, hadda soo qubaysa ayuuna dhahayaa. Balse waxay leedahay biyahan qaboway kuma qubaysan kari, waa la sameeyey ayuuna dhahayaa. Nin ayaa u wacay si uu sameeyo, waa soo qubaysan kartaa hadda. Markay soo qubaysatana waxay arkaysaa isagoo iska cabayo, xabadkeeda ayuuna usoo taagayaa, balse wuxuuba leeyahay waxaan wax ka daran ayaan rabi lahaa oo toos inaan u cabo ayaan rabay. Iyada xataa waa ay ku raacaysaa, waxayna bilaabayaan inay cabaan. Markaas ayay leedahay iyadana waan jeclahay.
Tahay maalmaha roobka, balse isaga aad ayuu u necab yahay oo hadda ka hor ayuu walaalkiisa roob da ay ugu dhex tagay. Waxayna ugu mahadcelinaysaa maadaama uu u hagaajiyey biyihii ka halaasnaa. Markaas ayay weydiinaysaa lacagta uu ku sameeyey halka uu ka keenay, maadaama uu dhahay wax ma haysti. Wuxuuna dhahayaa shaqadii aan maanta aadayay ayaan ku sameeyey lacag oo hal maalin bes ayay ahayd shaqadaas. Markaas ayay leedahay aniga wax lacag ma haye oo waxaan kugu gudaa 5 bilood oo qalab hagaajin ah. Balse wuxuu u sheegayaa isaga inuusan halkaan sii degnaan doonin oo aniga adiga maa sii wada joogi karno ayuuba dhahayaa. Markaas ayay leedahay iyada kula mid ayaan ahay oo aniga xataa ma rabi inaan adiga kusii arko, maalinkaad ii imaatay ayaa wax walba iga halaabeen. Halkaas ayaynu kusii wada cabayaan. Subax xigtana waxaan arkaynaa Tahayuun oo hurdada kasoo kacay, balse wuxuuba arkayaa inay la jiifto qoftii ahayd Hayuunjiin. Iyadana maxaa halkan kusoo seexiyey ayay leedahay oo waxay u malaysay inay qolkeeda joogto. Islamarkaasna labadoodaba qayle ay afuranayaan, cunugkiina waa uuba qaylinaya isagana. Hayuunjiin waxay dhahaysaa warniyo maxaad iigu samaysay? Isagana wuxuu taagan yahay qolkeyga ayaa joogtaa, adiga unbaa gardaran. Qayle ayayna afka sii furanaysaa iyada, balse marka ay banaanka usoo baxaan waxay ogaanayaan in dhalooyin badan ay u jabsan yihiin. Waxayna dhahaysaa iyada hal dhala bis ayaan ogaa, maxaa kale intay ka imaadeen? Waxayna bilaabayaan inay soo xasuustaan wixii xal dhacay. Waxayna ogaanayaan inay aad u cabeen, waxyaaba badanna ay isku sheegeen, kadibna ay sidaas ku wada seexdeen labadooda. Aad ayayna usii qaylinayaan oo waa ay ka xun yihiin wixii dhacay. Waxayna bilaabayaan inay hagaajiyaan meeshii ay ku caabeen. Taahayun wuxuu dhahayaa meeshaas aan ku joojino cabitaan iyo waxyaabahaas. Sax waaye ay leedahay, hadda kadib maba jiri doonto. Waxayna dhahaysaa go'aankayga ma ahayn inaan galo qolkaaga. Markaas ayuu leeyahay yaa qof qolkayga inaan soo galay iyo dhex seexda sariirteeda. Hayuun hadalladaad ka fiirsa ayay leedahay. Taagtaag yar ayaana ka dhacay goobtaas. Tahayun wuxuu dhahaa sii hagaaji meeshaan. Qolkiisa ayuuna hoosta kasoo xirtay maadaama ay weekend tahayna iyada ayaa cunug sii hayso. Isagana qolka inta uu ku jiro wax uu qabta ayuu waanayaa. Maanta dhan albaabka ayuu eegayaa, goormay kuusoo garaaxi doontaa ayuuna isleeyahay. Hayuuna maanta o dhan waa soo fiirinaysaa oo waxay isleedahay goorma soo bixi rabaa ninkan. Labadoodana albaabka ay labada dhinac ka taagan yihiin ayagoo dhegta taaganaya, goorma soo qajafi doonaa camal iyo goormay soo garaaci doontaa iyada. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa iyadoo u sheegtay qoftii saaxiibadeed ahayd, iyadana ay ku qaylinayso ma ninkaas ayaa la seexatay. Dadkii oo dhanna dhegta ayay soo wada taagayaan. Markaas ay leedahay hadalka hoos iiga dhig, aan kaa qaldan saamaa saaxiibo ku nahay, qaladna ha ii fahmin, ninkaas keliya waa wada seexanay ee waxbana ma dhex marin. Siyoon waxayba dhahaysaa caadi waaye, ninkaas aad ayuu u qurux badan yahay, way dhici kartaa. Balse qoftii ahayd Hayunjin mar walba ay isdifaacaysaa. Waxayna dhahaysaa biyaha muddo naga xalaysnaa markii uu sameeyey darteeda anoo ka farxi isdhahaya aa cabitaan la cabay ma ahane, sidaa maba dhici lahayn. Siyoonna waxayba dhahaysaa goormay bilowda marka inaad ragga la baashaashid? Hayuunne dadka ay u dilin ayay leedahay, saa wax u malaysid ma jiraan. Balse Siyoon waxay leedahay wow, hadda ninkaas ma waxaad u aragtaa in uu yahay qof ku qalma? Maya ayayna leedahay Hayuun. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Tahayuun oo asxaabtiisa geemka la dheelaya, balse moodkiisa aad ayuu u hooseeyaa, maba u soo jeeda geemka. Waxayna weydiinayaan inuu stress ka soo qaaday maadaama cunug uu la korinayo haweeney kale, sideen iskula korisiin ayay leeyihiin. Markaas ayuu isaga dhahayaa caadi waaye, wax dhib lama jiraan. Balse midkan ay su'aalaha ka badinayo wuxuuna ku dhahayaa markaad soo qudaysatid caadi miyaa iskaga hor imaatiin qoftaas? Yab ayaana dilayay ninkii ahaa Tahayuun, isku si miyaa usoo carfaysiin ayuu leeyahay, maadaama aa hal shay ku qudaysatihiin. Iga tag ayuuna leeyahay Tahayuun. Inuu kasoo tago ayuuna rabay, balse midkan saaxiibkiisa ayaa ku dhahayo nin iyo naag ayaa kala tihiin, maadaama sidaan dhan iskugu soo dhawaateenne waxaa laga yaabaa in dareen uu imaado goobtaas. Balse wuxuu isku difaacayaa inay sidaas oo dhan iskugu dhaweyn ayaga oo marmar oo keliya ahanba arkaa ayuu leeyahay iyada. Inuu sii baxo ayuuna rabay, balse midkan ayaa dhahayo qofta ma shidan tahay oo quruxley miya? Isagana waxa uu ku jawaaba ayuu leeyahay. Markii uu halkaas kasoo tagana oo apartmentiga imaado iyada ay is arkayaan, isla markana ma qurux badan tahaydii ayaa kusoo dhacayso, waa uuna isboojeenaya isaga. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Hayunjin oo suuliga dhexdiisa isku canaananaysa iyada. Maxaa sidaan dhan uu baqaya ayaan isleedahay isaga. Markay banaanka usoo baxdana isaga ayaaba ka hor imaanayo, marba dhinac ayay isla aadayaan. Ugu dambeynna si tartiib ayay ugu soo baxsanaysaa goobtaas. Isagana markii uu qubaysanayo waxaa kusoo dhacayso hal shaambiya isla wadaagtaan, isla markaasna iyada ayaa la soo hadlayso. Waxaan dhahaysaa hal mar waxaan kasoo qabsanayaa meesha ee ma soo galaa? Markaas ayuu leeyahay ma waalan tahay, waanba qubaysanaya, siday igu soo galaysaa? Iyadoo ceeb zaa'id dareemaysa ayna raaligelinaysaa, halkaas ayna iskaga carartay. Markii uu qubayskiisa bagtana wuxuu goobtaas ku arkayaa shay ay iyada leedahay, kan dartiisa may maanta igu soo laalaabanaysa ayuuna isleeyahay. Markii ay soo baxsatana waa uu arkayaa, iyadana waa ay sii qarsanaysaa shaygeeda. Kadibna wuxuu rabay inuu furo daaqadan, waa aynu furmi waysay. Iyada ayaana dhahayso qaabkan ayaa loo furaa. Ninkaana meel qaldan ayuu ka fikirayaa oo waxaa niyadiisa kusoo dhacayso iyadoo la dhahayo gabadhaas ma qurux badan tahay. Wuxuuna u arkayaa in ay tahay gabadh aad u qurux badan oo waxyaabo qaldan ayuu xitaa sii sawiranayaa. Iyadoo u wacayso ayuuna maqli waanayaa xitaa ilaa ay qayliso. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa isagoo u hagaajinayo waxyar oo jikada ka haleysnaa, iyadana isaga ayay ku mashquulsan tahay oo muuqihiis iyo waxyaabahaas ay fiirinaysaa. Dhagaheedana waxaa ka yeerayo saaxiibadeed oo ku leh ma u aragtaa ninkuu qalmo? Waxayna iscelin laadahay, waxyaabo qaldan ayaa iyadana u sawirmayo, ilaa oo ugu qayliyana baab kasii jeesanayso. Labadoodana habeenkaas waxay isleeyihiin xadka ay kasii gudbaysaan. Maalinka xigtana qoftii ahayd Hayunjin shaqadeeda iyadoo ku sugan, midkan ay shaqa wadaag yihiin ayaa u sheegayo in booska markii ugu horreysa projectigiisa uu aad u hooseeyo oona u qanacsaneen, xaalad xunna uu ku jiro oo cuntada kasaxdaysan ay dhoofiyaan ayaa soqoxumo ku dhacaysaa. Midkan wuxuu taagan yahay kuwa cusub ma dareemi karaan xanuunka, anaga oo mar walba joogayno Oo contract ahayn ayaa aad dareemeyno. Qoftan Hayunjin ahna contract yar ayay ku joogtaa halkan oo lagu soo qaatay. Wuxuuna ku dhahayaa, adiga matiid soo ma ahan gabadha fiidiyoga ku jirtay ay wiilkeeda iyo ninkeeda shaqaaqada ka samaynayeen kambanigan? Dhammaan shaqaalahani gabadhaas waa ay eedeynayaan, balse ma hubaan inay iyada tahay. Si aan loo dareeminne waa ay la eedeynaysaa iyada, waxayna dhahaysaa, aniga marna waxa igu qaldinaa xasinaaba ha iska dhaafe, xitaa boyfriend ma heli kari. Okay waaye ayuu leeyahay ninkii ahaa Master Bag oo islamarkaas soo galay. Shaqada ayuuna rabaa inay sii wataan, wuxuuna weydiinayaa dhammaantooda taladooda oo mid oo wuxuu soo jeedinayaa talo. Qoftii ay ahayd Hayunjinna iyadana taladeeda ayay soo jeedinaysaa oo waxaa la socoto feel ay soo diyaarisay. Markii uu feelka arkana waa uu ku qancayaa isaga, wuxuuna dhahayaa xafiiska maskuulkeen oo taladeeda ayuu qaadanayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, shaqadan adiga ayaa soo qaban kartid, haddii aad ka cabsanaysid ii sheeg. Maya ayana leedahay, waan samayn karaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taahayun oo qashinka soo daadinayo. Waxaan imaanaha goobtaas uu rabay inuu qashinka soo daadiyo ninkii deriska ay ahaayeen. Markii uu arkana wuxuu rabay inuu meeshaas kasii baxsado, balse Taahayun ayaa usoo wacayo. Wuxuuna ku dhahayaa Taahayun, moogtay sidaad ii gashay nin yahow oo qalabkii biyaha kulleynayay inta waa samayn aqaanaa dhehe ayuu ka gooyey. Wuxuuna dhahayaa ninkan, hadda aniga maxaad igu eedeynaysaa? Qalabkaas asiga ayaa markii hore haleysnaa. Midkaan hooyadiis ayaan imaanayso, waxayna ku haysataa sababta uu caagan sigaar ugu damiyey. Isagana wuxuuba leeyahay, mar hore ayuu dambeysay, waa iska dhaafayba, waxaan mar hore ayay ahayd. Taahayunna hooyadan ayuu sheegayaa in ninkan uu ku arkay isigoo dukaanka agtiisa ku cabayay sigaar. Yaab ayaan qabanaya ninkan, muxuu fursad kugu riixaya ayuu isleeyahay. Hooyadan waxay dhahaysaa, guriga hala tago, waa inoo taalaa. Midkaan wuxuu ku leeyahay Taahayun, mataqaanid miyaha xeerka walaaltinimada? Aniga adiga intee walaalkan ayuuna leeyahay isaga, 1 milyan ayaaba iga khasaarisay. Hooyadana maxaa waay malyankan aa sheegaysiin ayay leedahay. Waxayna u sheegayaan keliya inay ku khasaartay qalabka biyaha kuleynayo. Qofka goobta mas-uulka ka ahaane haddii la wacay maba qabanayo. Hooyadana waxay dhahaysaa inuu mashquulsan yahay ayaa laga yaabaa. Ninkan wuxuu leeyahay asiga lee ku dalaa markii uu kaa qabto. Dibna wuxuu weydiinayaa jeexiisa halka ay jirto, islamarkaasna waa ay imaanaysaa qoftii ahayd Hayuun. Tahayuun in ninkan iska aamusiyay isku dayayaa, balse wuxuu bilaabayaa markiisa inuu fuusto ugu riixo qoftan. Wuxuuna dhahayaa, midkaan ayaa dhahayay waxaan isku nahay diiq iyo dooro oo kale, maba kala harno. Balse waa uu sii inkirayaa ninkii Tahayuun ahaa. Halkaas ayna iskaga soo tagayaan. Ayagana waxay isleeyihiin wujugu waalidkiisa aad ayay u fiicnaayeen, balse geerida ayaa asiibtay. Dhanka kalena markay gurigooda kusoo laabtaan, Hayunjiin waxaa soo wacay oo maamulaheeda Master Bag. Arrimo shaqa ayaana ka wada hadlayaan oo shaqadii ayaa laga rabaa iyada inay halkan ku qabato. Cunug yaraan wuxuu iska soo jarayaa baaba eeb ugu dhigtaybo moobilka ayuuna ka dhex maqlayaa Master Bag Yonseong. Waa uuna yaaban yahay oo iyada ayuu weydiinayaa. Waxaa ma jiraan iyadoo dhehayso ay haddana meel dardaraysaa. Waxaana qabtay Tahayuun oo dhahayo is ilaali. Isla markaasna waa uu sii shakinayaa ninkii ahaa Master Bag. Iyadana waxay leedahay TV-ga ayaa zaa'id iigu dheeraysan, musalsal ayaa ii socdo. Master Bagna wuxuu dhahayaa, ila soo socodsii wixii kugu soo kordho, waan kusoo diraya ayaana leedahay iyada markii aan bagay shaqada. Kadibna Tahayuun ayaa ka wareysanayo ninkaas inuu ku adkeenayo in kale, balse iyadu waxay leedahay, maya, aniga ayaa rabo inaan u caddeeyo waxa aan qaban karo. Maxay tahay sababta u caddaynaysid ayuuna dhahayaa isaga. Cid gaar ah u caddaynaya ma jirta ayay leedahay, balse waxaan u caddaynayaa maadaama aan ahay qofka keliya ee contract ahaan ku joogay shirkadaas. Hoos u dhacay waxyaabahaas markuu soo wajahayne waxaan rabaa inaan aniga badbaado oo shaqo fiican ayaa qabatee lay dhaho. Waxayna bilaabaysaa inay asiga tuugtugto oo gacantiisa ay ku dhegaysaa iyadoo leh, intaa shaqadan qabanayo cunug iiga mashquuli, iga hay adiga. Isagana okay uu leeyahay inuu iska fujiyo. Halkaas ayuuna iskaga soo baxsanayaa. Hayunjiin shaqadeeda ay hodanaysaa, isagana wuxuu ka haynayaa cunug yaraa, waana soo caawinayaa iyada. Subaxine wuxuu u imaanayaa iyadoo weli meesha sideeda u fadhiso oo maba seexna miya ayuu leeyahay ilaa xalay oo dhan. Maya ayana leedahay. Maalinkaas markii ay shaqada kasoo laabatana isagoo cunugka seexiyey ayay imaanaysaa. Aamus ayuuna leeyahay, halkaas ayayna u seexanaysaa iyadana, waa uuna sii daryeelayaa. Maalinka xigtane isagoo guriga hagaajinaya ayuu arkayaa sawiro ee la gashay asxaabteeda. Sidoo kalena wuxuu arkayaa waxyaabo gaar u ah oo xasuus u ah iyada. Qolkiis markii uu soo hagaajinayana wuxuu arkayaa xidigan yar, wuxuuna soo xasuustay in habeenkii isla cabayeen ay ugu sheekaysay xidigahan sababta ay qolka ugu dhedhejiyeen oo walaasheed ayaa hadda ka hor ayagoo qolka soo daynaya biyo markii ay yaryaraayeen ku dhejisay xidigahan oo kale. Xusuusta walaasheed waa ay leedahay, iyada ayaana ii diyaarisay qolkan hadda oo habeenkaa si fiican ayay wax walba ugu sheekaynaysay. Waxayna u sheegtay wax walba oo iyadii walaasheed dhex maray iyo inay marka ugu dambeysay walaasheed ku dhahday, xitaa ma rabi inaan sii aado walaashaada, aadna ay u shallaadinayso mar walba. Isagana wuxuu ku dhahay, waa sababta aadan u seexan jirin soo maahan qolkan? Walaashaadana waxay ahayd walaal aad u fiican oo aan la heli karin, aad ayna emotional u ahayd. Markaas ayuu diyaarinayaa cuntada ay walaasheed u samayn jirtay iyada, maadaama ay wax walba u sheegtay. Wuxuu rabay inuu surprise ahaan ugu dhigo. Iyada ayuuna soo wacayaa oo wuxuu leeyahay shaqada ayaa kusoo daaday. Iyada isaga la hadlaysana Baag ayaa ku imaanayo, waxyaaba shaqada ku saabsan ayuuna weydiinayaa. Markaas ayay leedahay diyaar waaye. Asigana waxay ku dhahaysaa waan kugu soo celinayaa. Isagana waa uu sugi la'yahay inay soo laabatay iyada. Xilli roob ayaana lagu jiraa oo roob zaid ayaa da'aya. Wuxuuna u keenayaa cunug yaraa deriska oo ninkii hooyadiis ayuu u keenayaa. Iyada ayaa dalad la'aan ah aan soo wada rabaa ayaan dhahay. Markii uu sii bixi rabayna midkan wuxuuba leeyahay cunug anahan oo tagay miya, iyada ayaa soo wadan rabtaa. Dhegta ayaan lasii qabanayaa oo hooyadiis ayaa sii jiidayso. Wuxuuna imaaday Tahayuun goobta baska, waa uuna imaaday bas, balse iyada maba kasoo degin. Message ayuu noo diray, goorma imaanay ayuuna isleeyahay. Gaari ayaa biyo kusoo seeraya isaga, wuxuuna isleeyahay meesha ma kusugi kartid ee iska sii bax. Balse gaarishadan ayaa hortiis istaagay, wuxuuna isdhahayaa gaarigan waaba khatar. Master Bag Ayaana kasoo degay, wuxuuna ka furayaa qoftii Hayunjin ahayd, daladiisa ayuuna u dhigay. Ayagoo iska faraxsan oo sheekaysanayna markuu arko ninkan aad ayuu ugu xumaanayaa. Kabaha uu wato ayuuna fiirinayaa isaga, kadibna wuxuu eegayaa Mr Park kabihiisa. Mr Parkna wuxuuba siiyey daladii uu isiga haystay qoftii ahayd Hayunjin, halkaas uuna iskaga sii tagay. Hayunjin markay soo laabanayso ninkan ay arkaysaa, aad ayuuna u xanaaqsan yahay isaga oo dalad ayuu u waday iyada, isagoo isku buuqsan oo isla hadlayo maxay u sheegi ways in gaari uu soo wadaa isdhahay ayuuna kasii tagayaa goobtaas. Aad ayuuna ugu xuntay iyada. Markii guriga la imaadana wuxuu u muujinayaa inuu aad uga xanaaqsan yahay oo wuxuu leeyahay xitaa guriga hortiisa muxuu ku keeni waayey, adigoo dalad la'aan ah ayaa halkaas rabtay inaad kusoo degtid. Iyadana waxay leedahay xaalad kale ayaan ku jiray, sharaxaadaada aan marabi ayuuna leeyahay isaga. Qolkiisa ayuuna xoog usoo xirinayaa. Waxayna arkaysaa cuntada uu diyaariyey inay tahay cuntada ee jecleed ee walaasheed u samayn jirtay iyada. Tahyun ayaan usoo baxay uu ku dhahayo aad ayaan u necbahay sugitaanka, waxaana ka keenayay midaas hadda ka hor ayaa walaalkiis meel cidlaha ugu tagay, sida u sugayeyna usoo laaban waayey. Muuqaalkan waxaan arkaynaa Amy Jo oo la wareysanayo maadaama ay tahay photographerada ugu caansan. Waraysigeedana waxay ku sheegaysaa in shaqadan aadka u quruxda badan ay soo qabatay uu ka caawiyey maalinkaas wiil la dhaho Santay Hayun. Arrintaasna waxaa ogaanayso qoftii ahayd Hayunjin. Hayun asxaabtiisa dhan groupka ay ugu soo sheergareynayaan ereyo dhiirgelin ah, caankiina way ku fadhisaa ayna leeyihiin. Waxaana u imaanaysa qoftii ahayd Hayunjin oo iyadana soo ogaatay arrintan, wayna dhiirgelinaysaa. Sawirada Amy Jo ayna aad u taageerta iyada, islamarkaasna Amy Jo ayaa soo wacaysa isaga. Markii uu bahona Amy Jo aad ayay ula yaabaysaa iyada. Kuwa Amy waxayba taagan tahay wixii ahaa sideed oo kamera ay soo qaado ayna ii imaw biritoole, locationka waa kusoo dirayaa, wayna dimisay mobilka. Aad ayuun u yaaban yahay isaga. Qoftaana waxay leedahay waa inay aadaha, balse isaga wuxuu u sheegayaa inuu ka baxay waxaas, haddana shaqo kale ay sugayso isaga markii uu ka dhammaado gurigan. Balse waxay leedahay qasab waa shaqadan ayaa ku fiican adiga, kamera maba haysta ayuu iska soo jarayaa. Balse waxay dhahaysaa aawa kaameradii habeen hore oo habeenkii ay cabsanaayeen wax walba ay iska ogaadeen. Isagana wuu u sheekeeyey kaameradan iyo qaabka ay kusoo gashay iyo qisada walaalkiisa. Waxayna dhahaysaa waan ka helay sida aad u dhiiraneed adiga oo aad noloshaada hore uu sii wadatay, haddana waxaan fahmi lahay sababta aadan u rabin inaad u qaadatid kaamerada. Istijaabi ayay leedahay, anigana waan ku caawinayaa oo mar walba garabkaada ayaan ahay, maxaad igu caawinaya ayuuna dhahayaa. Markaas ayay leedahay iyada wax walba. Maalinka xigtana waa uu soo wacayaa iyada, wuxuuna go'aan kusoo gaaray inuu aado shaqadaas. Amy markii uu u sheeganaya waa ay ku farxaysaa iyada, soo dhaqsa ayuuna leeyahay oo ha soo daahin, diyaar waaye ayna dhahaysaa iyada. Ugu dambeynna markii ay xaafadeeda soo aadi rabtay uu soo dhawey rabay ninkii ahaa Master Park, shaqa emergency ah ayaa soo baxayso oo shaqadaas ay sii aadayaan. Iyadana waxay soo wacaysaa ninkii ahaa Tai Hayun, wayna u sheegaysaa waxa ku dhacay, inay aad uga xun tahayna waa ay u sheegtay. Wuxuuna sameynayaa inuu cunug yaraa soo wado uu soo aado shaqada. Stuudiyoga sida uu diyaarsan yahay ayuuna ka yaabay. Amy ayaana ku dhahayso ma begtay fiifiirinta oo korkaan ay u saaran tahay. Markay soo wada fadhiistaan inay soo bixi ayay leedahay qalabkaaga, balse kaamera hore ayuu wataa, wuuna ka cudur daaranayaa maadaama uu 3 sana ka maqnaa saaxadda sawir qaadanimada. Markaas ay ku leedahay iyada waa caadi inaa kaamera la'aan ahatid oo keliya ayaa darneed, haddana waxaa lagaa rabaa inaa stuudiogan aad wax ku samaysid bandhig yar oo aad sawiradaada soo qaadatid. Cunug yaraa ayuuna meel dhigayaa, kan maa meel joogaya asoo meelaha socday haddana arkayaa inta uu wax sii hagaajinayay. Ugu dambeynna asiga ayuu isleeyahay bal sawir oo kursigan ayuu ku fadhiisiiyey, qaabkan ayuuna iska dhigayaa cunugan dhibka badan oo in sawir laga qaada hataa maku fiicna. Ugu dambeynna meelihiis ayuu iska sawiranayaa ninkii ahaa Taihayuun. Kadibna wuxuuba ka war helayaa wax soo dhacay. Markii uu soo raadiyeyna waaba cunug yaraa oo meeshaan cabaadaya, dhaawacan uu soo gaaray. Wuxuuna usoo ordayaa isbitaalka oo cunugan arrintiisa la ii fiiriyay ayuu leeyahay. Isbitaalka markii uu dhigay cunugana wuxuu soo wacayaa qoftii ahayd Hayuunjiin, balse iyada shaqa ay ku mashquulsaneed mana qabanaynin moobilka oo silent ayuu saarnaa. Kadib markii ay shaqadeeda soo bagtay ayna soo baxeen uu gurigeeda usoo dhaweynayay ayay ka war helaysaa message call u saaran oo ah ninkii ahaa Taihayuun. Waa uuna kusoo celiyey markaas, waa uuna ku qaylinayaa maxaa soo daahday isagoo leh. Iyadana waxay dhehaysaa waan ogahay waxaad aad u nacab tahay sugitaanka ee ma aada meeshii. Haa ayuuna dhahayaa isaga. Cunugnihi ayay leedahay, isbitaalka ayuu ku jiraa ayuuna leeyahay. Aad ayayna iskugu naxday iyada. Sheekadooduna waxaa maqlayo Master Park, isbitaalka anaa ku geynaya ayuuna leeyahay, oo sidaas ay isbitaalka ku imaatay Hayunjiin. Cunug yaraa ee Wuju oo sariir saaran ayayna soo fiirinaysaa balse u jiifaa isaga. Banaankan ayna soo wada fadhiisteen, waxayna raaligelinaysaa Taihayuun, balse waxay weydiinaysaa qaabka ay cunugan wax kusoo gaareen. Isagana wuxuu dhahayaa adiga halkee ku maqneed, inay imaatid oo iga hasid ay ahayd. Waxayna ugu calaacalaysaa inay mashquulsaneed iyada, howlahan ay ku adkaayeen, balse ka taxadiri doonto haddi kadib. Maxaad ka taxadirtaa ayuuna leeyahay. Cunugaas inaad ka taxadirta iska dhaafay, adiga ayaa nafsadaada ka adkaan la ooba ka daran beebiga yar. Qaac ayaana ka yeeraysa iyada, waxayna ku dhahaysaa Taihayuuno wax aad ka duwan tahay ma lahan cunugaas yar, ilaali ayaan ku dhahay. Maxay tahay sidaan maalinkii cunugan laisku wareejinayay adiga ayaa dhahay waa ilaalina ayuuna leeyahay isaga, ee aniga ma ahayn. Kadibna dhakhtarka ay la kulmayaan iyaga, wax weyn ma soo gaarin ayaana la dhahayaa. 5 maalin kadibna inaan soo celisin ayaa la rabaa ayaa lagu dhahayaa sida looga furo toliinka yar ee la talay. Waxaana la weydiinayaa in dabeecadihiisa isbeddel ay ku imaaday dhanka hurdada iyo waxyaabahaas, balse waxay bilaabaysaa iyada inay dhahdo ma arkin wax isbeddel ah. Markaas ayuu Taihayuun dhahayaa isbeddel weyn ayaa ku imaaday, 15 daqiiqaba haddii uu jiifo waa uu soo kacayaa isagoo weynaya. Markaas ayuu dhakhtarka u sheegayaa in aysan ka fikirin dhaawac yar ee hadda soo gaaray isaga, ee maskax ahaantiisa ay u ilaaliyaan cunugan yar, stress iyo waxyaabahaas ayuu qaadaya ayaa laleeyahay, ee waa inaad u samaysaan Keergareen aad u badan wixii hadda ka dambeeya. Markaasna waxay bilaabayaan inay cunuga si fiican u daryeelaan, xaaladiisana ay la socdaan mar walba. Taahayunna banaanka ayuu soo baxayaa, aad ayuuna u fikirayaa oo wuxuu isleeyahay maxaad ugu qaylis qofkaas. Ugu dambeynna maqaaxidan ayuu imaaday oo cunto ayuu usoo iibinayaa, guriga ayuuna kusoo laabtay. Markaan cuntadan ayaa isla cunaynaa markii uu dhaho albaabka ayaa lasoo garaacay. Markii ay fiirisana waxayba arkaysaa in uu yahay Master Bag. Aad ayaan iskugu naxday iyada. Maamulaha muxuu halkan ka hayaa ayana leedahay. Wuxuuna dhahayaa Master Bag waa qofka gurigan iskale ee ha idinka soo wicaysiin. Aad ayaan iskugu naxayaan labadooda. Taahayunne inuu ka furo ayuu barabay, balse waa ay kasoo celinaysaa iyada, waxayna keenaysaa qolkiisa iyadoo ka codsanayso 10 daqiiqo ama ugu yaraan 5 daqiiqo in uu ku jiro qolka uunan usoo bixin banaanka. Sidoo kalena cunug yaraa ayay u keenaysaa. Hay ayay leedahay kana, waxayna bilowday inay meel walba ka qariso sabiradooda. Taahayun iyo cunug yaraana albaabka ay gees yar iska soo furayaan si ay usoo fiiriyaan. Mr Bagna Hayunjin miyaha ayuu leeyahay, waa uu la yaabay iyada. Markuu gudaha soo galayn wuxuu weydiinayaa waxay halkan qabanaysa iyada, iyadana isaga ay la yaaban tahay oo goobtan adiga miyaa lahayd ayay leedahay. Taahayunne wuxuu soo xasuustay inay dhihi jirtay iyada anigoo saan ayaan hortagay iyo anigoo saas ayuu arkay ninkii ahaa jaceylkeeda koowaad. Waxyaabo badan ayuuna kusoo xasuustay, sababtoo ah mar walba waxay dhehaysay maamulahayga, xitaa sawir markay jaamacad wada dhiganayeen ay wada galeen uu hadda ka hor arkay ayuu soo xasuustay. Aad ayayna iskugu dhawaayeen. Mr Bag ayayna ka qaranaysaa waxyaabaha goobtan yaala, balse isaga bombalahaan ayuu soo qaadayaa. Cunugii yaraa ee iska lahaana halkan ayuu kasoo daawanayay oo waa uu soo celin waynayaa. Mr Bag ayuuna u imaaday oo bombalaha ka qaatay. Taayun oo soo qabis dhahaya cunugani waxa uu soo orday shay uu cunug ku dhiilayay ayuuna ku taraaraxaya isaga oo dhulka ayuu ku kala baqay. Hayunjin cil ayaa qabtay. Mr Bagna wuxuu weydiinayaa waxa halkan ka socdo. Markaas ayay leedahay bal dibadda noo soo saar, anaa ku fahansiinayey. Halkaas ayayna ugu soo tagaysaa ninkan iyo cunuga. Aad ayuuna u xanaaqsan yahay Taayun oo ceeb ayuu dareemayaa. Hayunjin wax walba ay ugu sheekaysay ninkan Mr Bag ah, waxayna dhahaysaa cidlada nooma roonen aniga iyo Wujuuba oo isaga waa uu heshinaynaa, waxaan ka caawinaa miyaa jiro ayuuna dhahayaa isaga Mr Bag, balse iyada maya ayay leedahay. Markaas ayuu leeyahay Mr Bag iska nas adiga, labadan bir shaqo badan ayaan ku dirayay. Iyadana waxay karaaligelinaysaa beenta u sheegtay. Waa caadi ayuu leeyahay, balse arrintaas waxay iga yaabisay aniga sababta wax laga qarinayo oo aan agtaada ugu noqday qof aad wax qarinayso. Waxa ay ku hadashay ayna leedahay. Waxayna u imaatay ninkii ahaa Taahayuun, wixii dhacay ayayna karaaligelinaysaa, balse isaga aad ayuu u xanaaqsan yahay. Markaas ayay fahmaysaa, waxayna ku dhahaysaa haddii aad xanaaqsan tahay hataa raaligelinta waa la qaataa. Isagana maxaa raaligelin ah ayuu leeyahay, aniga cunugii yarbo sida inaan qashin nahay oo kale ayaa qol nagu soo xirtay markii aad aragtay jaceylkaadi koowaad. Habeenkii cunuga dhaawaxmayay oo aan kusoo baxayna teleefonka waxaa u qaban waysay inaan jaceylkaadi koowaad ayaa la joogtay, shaqa ma ahayn waxa adeeg. Taahayuun aad ayuu u masirsan yahay. Hayunjin waxay isku dayaysaa inay dejiso, hadal xataa waa ka hordhihi waaysa ayuuna leeyahay Taahayuun oo inaa cunug korinaysid miyaa ceeb u aragtaa? Hayunjin waxayba leedahay inaan Wuju isla joogno ceeb uma arki, aniga ay aragtaa soomahan ayuu leeyahay. Markaas aad ayayna usii yaabaysaa iyada. Maalinka xigtana Taahayuun oo asxaabtiisa la jooga ayaa ku dhahayo mar leema ii dhammaato dhismihii kale aan u guri lahaa aniga, aad ayay ii dhibaysaa qoftan. Cunug yaraana halkan ayuu usoo watay. Waxayna weydiinayaan waxa ay ka halaysa qoftaas. Waxaan u sheegayaa isaga inuu qoftaas u imaaday jaceylkeedii koowaad. Aad ayayna ula yaabeen. Waxaana loo soo dirayaa isaga message oo Amy Jo ayaa ku dhahayso shaqadaada oonan dhammaanin ayaa soo baxday. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Hayunjin iyo saaxiibadeeda Sion. Sionna waxay ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa adiga inuu ku arkaba ninkaas qoftii u qalantay isaga. Kadib habeenkaas waxyaabaha idin dhex maray, Hayunjinne in ay kusoo ordo ayay leedahay war iga aamus, maxay tahay waxaan ii wadid? Hayunjin oo halkan iska socotana waxaa ka hor imaanayo maamulaheedii, iyadana waa ay ka dhuumanaysaa, balse markii dambe wuxuu ku qabanayaa goobta shirka. Markii uu soo dhammaado wuxuuna usoo dirayaa shaqo adag, iyadana waa ay soo aqbalaysaa oo halkaas ay iskaga soo tagtay. Muuqaalkan waxaan arkaynaa ninkii ahaa Taihayun oo imaaday goobtii fotograafada caanka ahayd ee Amy Jo. Waxayna ku dhahaysaa maanta ma wadid ee cunug yaraa. Isagana wuxuu dhahayaa asxaabteeda aan ugu soo tagay. Waxayna u sheegaysaa in alaabtiisa uu halkan uga tagay. Waxayna ku dhahaysaa mar hore ayaanba fiiriyey waxyaabaha aad diiday adiga. Sawiraanta uu qaaday cunug yaraa ayaa kasoo muuqanayay goobtii uu diyaarinayay isaga, balse midkan ayaa aad uga helay ayaa leedahay oo si fiican ayaa u sawirtay. Kadibna sawirka qoftii ahayd Hayunjin ayaa tusaysaa, wuxuuna ka qaaday sawirkan habeenkii ay wada caawiyeen labadooda. Xaaskaada miyaa ayaana leedahay mise waa girlfriendidaada? Isagana waa uu qaylinayaa isagoo dhahayo maya, marnaba macquul ma ahan, maadaama aad qaylinaysid waxaa laga yaabaa ayay leedahay in aan basaxanahay, laakiin waxaas iga dhaafay projectyadan ayaan kuu dhiibayaa ee waa inaa waqti badan siisaa sida kuwan aa u siisay oo kale. Qalbigaada si ayay leedahay, sababtoo ah projectigan koowaad waa mushaharkaada. Aad ayuuna ugu farxaya isaga, waa uuna aqbalay. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa isaga oo cunugii yaraa soo watay gurigana u soo socda. Waxaana kusoo dhacayso erayada ay ku dhahaysay Amy Jo ee ku aadanaa qoftii ahayd Hayunjin iyo isaga in uu xiriir ka dhexeeyo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Hayunjin oo iyaduna guriga usoo socoto. Waxayna is leedahay Taahayun raaligeli, si kale ma ku xalin kartid, balse gadaal ayaa looga soo yeerayaa iyada. Haweeneyda inay deriska yihiin ayaana ku dhahayso xilli fiican ayaanba ku arkay, ka waran haddii aan carruurta bannaanka u wadno oo dalxiis aan usoo sameyno? Iyadana waxay isdhahaysaa dhakhtarka wuxuu dhahayay cunuga maskaxiyan ayaa loo haystaa, dad waaweyn oo keliya inuu ku dhex jirana waa ay og tahay. Waxayna rabtay in ay carruurta ay is arkaan in isla ciyaaraan, waa ayna ka aqbalaysaa oo waxay leedahay diyaar ayaan nahay. Guriga markay imaatana waxay u diyaarisayba alaabtii ay qaadan lahaayeen goobta ay kusoo dalxiisayaan. Waxayna u imaanaysaa ninkii ahaa Taihayuun.
Oo qolka ay ugu soo garaacday. Markii uu soo baxana wuxuu la yaaban yahay waxa ay ka rabtay iyada. Iyadana xoogaha waa ay ka cabsanaysaa maadaama uu ku xanaaqsan yahay, balse waa ay u sheegaysaa oo waxay ku leedahay, "Manoo raacaysaa camping ama dalxiis?" Waxayna ugu marmarsiyoonaysaa in dhakhtarka uu dhahay wuxuu u baahan yahay cunugan waalidiintiis inay aad u daryeelaan oo goobaha carruurta iyo waxyaabahaas hataa la geeyo. Waa uuna aqbalaya isaga oo okay ayuu leeyahay. Iyadana ma aysan ka filaynin. Waxaan dhahaysaa, "Wax walbaba waa diyaariyey, keliya anaga inaan meeshaas kasoo muuqana ayaa dhiman oo waa iska joogjoogaynaa oo keliya, waxba ma qabanayno, saddexdeen keliya ma ahan miya?" ayuuna leeyahay isaga. Waxaan arkaynaa Taahayuun oo gaarigii saaran, labada dhinacna ilmo dhib badan ayaa ka joogo oo aad u dhibaya isaga. Sidoo kalena qoftii ahayd Hayunjiin sidaasoo kale ayaa loo dhibaya iyadana. Gaariga oo dhanna wada buuq iyo qayli iyo oohin waaye, oo labadan waalid carruurta ay dhaleen innaba caadi ma ahan. Taahayuunne qoftii ahayd Hayunjiin ayuu ku dhahayaa, "Maxaa dhacay? Sidaan mabkaa filaynin adiga." Waxayna ku sasabaysaa intay goobtaas ka tagayaan oo keliya in uu yahay dhibkan. Markay goobta la imaadana teendhadan ayaa laga rabaa in ay taagtaan. Ninkii deriska ahaa si fiican ayuu soo taagtay, wuxuuna u imaanayaa kuwan oo wuxuu ku leeyahay, "Garab miyaad baahan tihiin?" Hayunjiinna waa ay rabtay garabka, balse Taahayuun ayaa dhahayo, "Maya, maya, waa isku filannahay, dhib iyo rafaad ayaana ku jirayaan maanta oo dhan." Ugu dambeynna waa ay taagteen teendhada ayagoo ku farxayne. Ilmaha yaraa ayaa imaanayo oo halkaas ay haddana ugu duminayaan teendhadii ay ku daalayeen. Yaab ayaana qabtay, mar kale ayaana sameeyeen. Isagoo aad u daalan ayuuna halkan soo fadhiistay Taahayuun. Hayunjiinna markay u imaato wuxuu ku dhahayaa, "Aad ayaan u necbahay inaan soo aado goobahan oo kale," balse waxay arkayaan in cunugii yaraa ee Wuju uu iska faraxsan yahay uuna la ciyaaraya carruurtii. Iyadana waxay leedahay, "Hadafkeena inaan gaarnay ayaan u malaynayaa, waan ujeedaa," ayuu leeyahay, aad ay ugu faraxsan yahay. Labadoodana waxay rabeen mid walba mid kale inuu wax u sheego. Markaas ayay leedahay, "Adiga ku hormar." Arrintii shalay ayuuna rabay inuu ka hadlo, balse cunug yar ayaa soo qeylinaya oo wuxuu leeyahay Wuju wuu isku xaaray. Hayunjiinne waa ay kasoo tagaysaa ninkii wax u sheegi rabay. Waqti xun ayuu iga soo dhexgalay ayuuna dhahayaa. Taahayuun waxaa u imaanaysa cunugtan yar oo kaamiradan wadato, waxayna ka codsanaysaa in uu sasawiro. Isagana waa uu ka aqbalay oo sawirka ayuu u bilaabayaa. Dadkii oo dhan ayuuna sidaas u sasawirayaa. Isaga oo daalan ayuuna kasoo laabanayaa oo halkan isku soo tuuray, balse mobil ayaa soo dhacayo. Kiisana ma ahan ee waa qoftii Hayunjiin ahayd mobilkeeda. Waxaana soo wacayo jaahilkeedii koowaad. Markii uu imaadayna wuxuu maqlayaa in ay haweeneydan kale la sheekaysanaysa iyada. Banaankaas ayuuna u taagan yahay oo sheekadooda ayuu dhegeysanayey. Waxaana lagu dhahayay qoftii ahayd Hayunjiin, "Waxaan u malaynayay in aan ninkaas tihiin lamaane wada dheedgareynaya." "Nooshkaas wax la dhahaya ma jirta," ayay leedahay Hayunjiin. Sidoo kalena waxaa lagu dhahayaa, "Ninkaas agtiisa sidee ku joogtaa? Soo ma dhibsanaysid?" "Ha," ayay leedahay iyadana, "sababtoo ah waxyaabo badan maba isku raacsaneen aniga asiga, balse maxay dhibaysaa? Famil mabnihin soo ma ahan? Isagana hadda ayuuba guuri rabaa." Isagana wax walba uu maqlayaa oo halkaas ayuu iskaga tagayaa. Markii labada cunteenayana waa ay ogaanaysaa isaga, balse waxay arkaysaa in uu teendhada sii galayo, waayna u wacaysaa, balse dhagaha ayuu bastirayaa isaga. Balse iyada hilib ayay usoo qaaday, wayna u keenaysaa. Merabe ayuuna leeyahay isaga oo cuntada ayuu dhul ku daadinayaa isagoo aad u xanaaqsan. Sidaa maxaa ka daa marka ay dhahdana wuxuu isku dayayay inuu dejiyo, balse iyadana waa ay xanaaqday oo halkaas ay iskaga sii tagaysaa. Kadibna iyadoo halkan isku buuqsan oo dhahaysa, "Muxuu sidaan igu samaynayaa?" waxaa soo wacay maamulaheedii. "Message xitaa waa kuu soo diray, balse maadan soo jawaabin adiga, ee emailkaada fiiri, wax shaqada ku saabsan ayaa adiga lagu kaa soo diray ee aniga ii soo dir." "Okay," ayay leedahay, balse inta ay usoo bixinayso messageka ayuu leeyahay, "Maxaa waaya buuqan ise waxankaan aan maqlayo? Ma meel banaanka ah ayaa joogtaa?" Iyadana waxay u sheegaysaa in ay joogto meel ay ku camping garaynayaan eena ku dalxiisayaan ayaga. Waxayna u diraysaa emailkii. "Waxay halkan ayaa la iisoo diray," ayay leedahay, "ee ma kuusoo diraa?" Balse si fiican ay isku maqli waanayaan. Waxayna isku dayaysaa in ay dhinacan ka baxdo oo ay meel kore u tagto si anteenku ugu fiicnaada iyada, balse meeshan waxaa qorneed waa halis, yaan la gelin. Ilaa ay habeenkiina waa ay soo laaban waysay iyada. Haweeneydii kale ayaana weydiinayso Tahayuun halkay ku maqan tahay Hayunjiin. "Haddii aan wacayne mala heli kara waayo mobilkeeda. Adiga ayaa ku adkeeyeyso ma ahan? Gabadhaasne aad ayayba kaaga fikirtaa adiga, wayna ku qiimaysaa." "Waa maqle," ayuu leeyahay, "waxa aad soo wadid maxaad maqashay?" ayna leedahay. "Gabadhaas aad ayayba kaaga welwelaysay adiga, wayna ku murugoonaysay maadaama aad ka tagi rabtid, oo markii uu kasoo tagay ayay dhehaysay inuu iga tago, laakiin ma rabin, oo arrintaas aad ayaan u murugoonayaa. Marka hore waan dhibsan jiray asiga, balse hadda waxaa laga yaabaa inaan u xiiso." Tahayuun wuxuu dhahayaa, "Cunugan iisii fiiri," oo halkaas ayuu kasoo cararayaa. Iyada ayuuna soo raadiyey, qof walba ayuuna weydiinayaa ilaa uu dambeyntii uu imaado goobtii ay iyadu ku jirtay. Isagoo u wacaya markii ay maqashana waa ay soo qaylisay iyadana. Wuxuuna arkayaa in dhagaxan hoostiisa ay ku jirto iyada, halkaas ayuuna kasoo badbaadinayaa Hayunjiin. Markaasna roob ayaa bilaabanayo, isagana iyada ayuu aad u keergareynayaa. Goobtan markii uu keenana dadka ayuu u wacayaa, "Waan hele iyada," ayuuna leeyahay, "ee keliya uu joo si fiican iigu ilaaliyaa." Isla markaasna qoftii Hayunjiin ahayd ay ku dhahayaa, "Dhaawacaad waa inaan fiirinaa," oo dhaawaceeda si fiican ayuu u daryeelayaa isaga oo waa uu ka naxayaa qoftan. Markaas ay si fiican isku fiirinayaan labadooda, waxaana la dareemayaa in mid walba midka kale uu ka helayo. Waxayna bilaabaysaa iyada inay u mahad celiso oo waxay ku leedahay, "Codkaada markii aan maqlay meeshaas markaan ku jiray, aniga dhan waxaan dareemay in culays uu iga degay, adigana aan in badan kuugu tiirsanahay." Isagana wuxuuba dhahayaa, "Haddii aad meeshaas oo kale ku jirtid, xitaa cadowgaada ugu xun codkiisa waa ku farxaysaa." Balse Hayunjiin waxay dhahaysaa, "Markuu qofku raalgelinayo waa inaad ka qaadataa. Xitaa qiirada dhammeed aan soo waday 30 sekin ayaa kusoo gabagabaysay." Waxayna ku dhahaysaa, Maalmaha roobka ma jeclin ayaa dhehaysay, balse hadda waaba kusoo qoyay roobka. Haa ayuu leeyahay, adiga waad jeceshahay, balse aniga ma jecli maalmaha roobka, sababtoo ah markii aan yaraa ayuu leeyahay roobka dhexdiisa waxaan ku sugi jiray walaalkayga weyn, balse marnaba ma soo muuqanin isaga. Aad ayaan u necbahaa maalmahaas oo kale. Wuxuuna fiirinayaa roobka inuu joogsaday in kale. Iyadana waxay leedahay waan ku imaanayaa oo markaa halkan ka tagtid keligaa ma ahaan doontid oo marmar ayaan kusoo booqan doonaa. Xiriirkeenana in uu sii wanaagsanaada ayaan rajaynayaa. Haddii ay dhacdana maalin in uu roobku helo adigoo darad la'aan ah, keliya aniga ii yeero, aniga ayaa ku noqon doono daradaada. Aad ayuuna u qiiraysan yahay isaga. Kadibna waa uu soo xambaarayaa qoftii ahayd Hayunjiin. Inta uu soo wadana waxay ku dhahaysaa aniga adiga soo hadda asxaab manihin. Isagana maya ayuu leeyahay. Idhig ee leedahay, maxaa ii wadaa marka haddii aanan asxaab ahayn? Bes iga jooji ayuu leeyahay, waanahay asxaab. Runtaada miya ayayna leedahay iyadaa, wixii horene waa inaan iska ilownaa. Halkaas ayuuna kasoo wadayaa. Kadibna waxaan arkaynaa in ay rabaan isla hadda inay ka tagaan goobtan oo haweenaydii is soo raaceen ay macsalaameynayaan. Taxi ayayna soo qaateen. Markii ay goobtooda imaadaanne Hayunjiin ayuu ku dhahayaa Taahayuun inaan isbitaalka geyno waaye, balse iyadoo weekend waaye ay leedahay, tani waa xili dambe. Waayahay ayuu leeyahay Hayunjiin, amarkaada ayaa jiro. Kadibna Hayunjiin waxa uu soo wacayo ninkii ahaa Master Bag oo goobtaas ku sugayey, wuxuuna dhahayaa waan kaa welwalayay markii mobilkaaga anteen la'aan ka noqday, aniga oo wada hadleena dhibaato yar ayaan la kulmay. Markii ay dhahdana wuxuu arkayaa dhaawaca soo gaaray iyada. Taahayuun ayayna ku dhahaysaa gudaha gal, waa uuna iska soo galayaa gudaha, balse kor ayuu kasoo fiirinayaa labadoodan oo wada sheekaysanaya. Ugu dambeyn wuxuuba ogaanayaa in gaariga ay wada raaceen halkaasna ay ka tageen. Waxaan arkaynaa iyadoo isbitaalka ku sugan, waxayna u mahadcelinaysaa in laba jeer uu isbitaalka keenay maalmo yar gudahood. Waa caadi ayuuna leeyahay isaga, wuxuuna ku dhahayaa beritoole kulan qada ah ka waran, waxyaabaha ugu qaalisan ayaan kugu casuumayaa oo diyaar waaye, laakiin hal dhib ayaa jira ayay leedahay, Wuju ayaa aniga weekendigi haayaa oo igu soo wad ayuu leeyahay. Wiilkaas wax badan ayaan rabay inaan ka waraysto, waan ka helaa ayuu leeyahay. Markaas ayay dhahaysaa bal ka waran haddii aan ku tuso sawiradiisa, oo moobilkeeda ay ku tusaysaa. Aad ayayna iskaga faraxsan yihiin. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkii Taahayuun ahaa oo u diyaariyey faashado ugu talagalay dhaawaceeda, balse tee kusoo dahday ayuu isleeyahay oo maxay ilaa intaan la maqan yihiin, oo sidaas ay kusii seexday. Subax xigtana wuxuu soo kacayaa waqti dambe. Markii uu soo baxana wuxuu arkayaa iyada oo diyaarisayba cunugii yaraa. Waxaanu ku dhahayaa halkee u socotaan? Markaas ay u sheegaysaa inay u socoto kulan qada ah. Yaa waayo ayuu leeyahay qofka. Markaas ay u sheegaysaa inuu yahay Master Bag. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay u sharaxdo sababta, balse wuxuu ku dhahayaa Taahayuun maxay tahay sababta cunuga u wadaysid? Hayunjiin waxay dhahaysaa waa maalinkayga, sidaas ayaan u wadayaa isaga. Waa uuna soo wacayaa ninkii ahaa Master Bag, orod wuu ku daahsanayaa ayuuna leeyahay Taahayuun isagoo sii qunfacaya. Hayunjiin waxay ku dhahaysaa hergab miyaa kusoo galay? Roobkii shalay waaye ayaan malaynaya ay leedahay, ee isbitaal ma aadihi, waan fiicanaya ayuuna leeyahay isaga. Marka aan soo laabanayo xoogoo waxyaaba hergab ku ron horan kugu soo gadaa ayay leedahay. Taahayuuna waa fiicanaysa kuma dhihin ayuu leeyahay, orod iska bax. Cunuga ayayna halkaas kasoo wadanaysaa, balse waxay usoo laabatay iyadoo ku dhahayso keliya qado ayaan la soconayaa ninkaas, waana soo dhaqsanayaa, xanuunka hadda kugu zaa'idana keliya isoo wac, isla markii waan ku imaanayaa. Halkaas ayayna ugu soo tagaysaa iyadoo ka cagajiidaysa. Banaanka markay usoo baxdana Master Bag ayaaba ku sugayaa. Inaa inta imaatid ma ahayn ayay leedahay, anaga ayaa ku imaan karnay, balse lugta sidee ku tahay ayuu leeyahay isaga. Waa ii fiican tahay marka ay dhahdana wuxuu leeyahay surprise yar ayaan ku hayaa, balse adiga ma ahan, oo cunug yaraa ayuu siinayaa boombilahan. Kadibna sidaas ayay kusoo raaceen gaariga. Inta waddada lasoo socdana waxay ku dhahaysaa iyada weli sidaadii ayaa tahay, isma bedelin, labiskii iyo waxyaabahaas waa wadaa. Markaas ayuu ku dhahayaa isaga 7 sano kadib inaa isbedelaya miyaad u malaysay? Haa ayay leedahay, waxaan u maleeyay inaa isku bedeshay maamule madax adag. Isagana waa uu iska qoslayaa. Kadibna maqaaxida ayuu keenay, cuntooyin aad u kala duwan ayaana loo keenayaa. Aad ayayna u yaaban tahay. Master Bagna wuxuu ku dhahayaa 7 sano waqti dheer ayay ahayd, waxaan rabaa sidii hore inaan kugu soo noqdo, aan isku ahaano sidaan iskugu ahayn kollejka. Aad ayaan ula yaabtay iyada. Markaas ayuu ku dhahayaa haddii aad sidaas ii ahaatid tiimka waxay u malayn doonaan inaa adiga kugu soo qeyliyey. Markaas ayay caadi iska dhigaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taahayuun qunficiga ayaa kusii batay, wuxuuna isleeyahay maxay usoo daahayaan. Kadibna gabadhii yareed ayaa usoo dirayso sawiradii uu ku qaaday kaamiradeeda. Inta uu fiifiirinayana wuxuu ka dhex arkayaa Hayunjiin sawirada uu ka qaadayey. Wuxuuna soo xasuusanayaa oo dhegiis ka yeerayso Amy Jo oo ku leh sawirada noocan oo kale ah qof aadan jeclayn ama aadan dareen u haynin lagama qaadi karo. Aad ayuuna u fiirsanayaa sawirada isaga. Wuxuuna soo xasuusanayaa markii ay ku lahayd iyada xitaa haddii aad iga tagtid oo aa meeshaada kale u guurtid marmar ayaan kusoo boqonayaa waan ku imaanayaa. Sugitaanka ayaana aad u dhibaya isaga oo xanuunka ayaa kusii batay, waa uuna iskasii jiifsaday isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Hayunjiin iyo ninkii ahaa Master Bag oo soo kala tagi rabaan, balse wuxuu leeyahay maalinta oo macmacaan lagu gado horuma usii marnaa. Iyadana hadalka oo dhan ayaa ku dhagayo oo maba rabto. Ma rabtid miya ayuuna leeyahay, maxaa kugu dhacay? Markaas ayay u sheegaysaa midkii cunugan isla koranayeen isagoo xanuunsan inay kasoo tagtay, haddana ay aad ugu welwalaysa isaga. Waxaan arkaynaa Taahayuun in qandho aad ah ay hayso oona u xanuunsanayo sida hadda ka hor markii uu walaalkiisa ka tegayey uu u xanuunsan jiray isaga oo ku jiro xeradii uu geeyey walaalkiisa. Mar walba uu roob ku da'ana sidaanoo kale ayuu xanuunsadaa. Markii qandhada ay ka jabta uu soo kacana wuxuu arkayaa qoftii ay ahayd Hayunjiin oo halkaas u fadhisa, halkaasna iskaga hurday. Wuxuuna arkayaa weel ay biyo yar kusoo shubatay oo ay isaga qandhada ugu jebinaysay. Markii ay soo kacdana Asiga ayay usoo ordaysaa oo waxay leedahay, qandhadaada zaa'id ay ahayd xalay. Isagana iyada oo keliya ayuu ku maqan yahay oo indhahaba ayuu ka jeedin waynayaa, balse isaga wuxuu weydiinayaa halka ay kusoo daahday. Soo ma ogid ayuu leeyahay, sugitaanka dheer aad ayaan u necbahay. Markay isku dayday inay u jawaabtana wuxuuba dhahayaa, waan kaa helay Hayunjiin. Iyadana waa u qaadan leedahay ninkan daawada maxad keenaysa ay isleedahay waxaan. Wuxuuna dhahayaa Tahayuun, adiga waxaa tahay qofkayga koowaad, hore ma uusan u jirin qof aan sugo ama asiga isugaba, qofkaasoo aan isku imaanayno. Iyada oo la yaaban albaabka ayaa loo soo garaacayaa oo sidaas ay ugu soo tagtay. Midkii dariska ahaa ayaana cunto usoo dhiibayay iyada. Kadibna Tahayuun ayay isla hadlayaan, wuxuuna u sheegayaa inuu ogaaday isaga in labadoodan aysan ahayn lamaane uu xiriir ka dhexeeyo, balse haddana wuxuu ka shakinayaa qaabkay labadan iskugu soo dhawaanayaan. Marka uu arrintaas ka hadli rabine, qoftii ahayd Hayunjin ayaa banaanka usii bixinaysay. Aamus ayaan lagu dhahayaa, cunug ayaa jiife, banaanka ayaan usii baxeen. Ninkii Tahayuun ahaana maraad yar markuu iska arka wuxuu isleeyahay, maqaabdaradan ayaa wax ku sheegtay aniga, maxaa iga qaldan? Oo aanu sii hagaajinayey. Subax xigtana markii uu soo kaco wuxuu arkayaa qoftii ahayd Hayunjin oo cunugii la jiifta. Daaha ayuuna ugu aadinayaa qoraxda oo si fiican ayuu ugu daryeelayaa iyada, aad ayuuna u eegayaa oo wuxuu soo xasuusanayaa markii qandhada xun ay haysay isaga siday u daryeelaysay Hayunjin. Wuxuuna dhahayay isaga, xitaa haddii aan dhaho dadka ila jooga waayaba iga sii tagayaan. Hayunjin waxay ku dhegeysay Tahayuun, aniga ayaa kula joogayo, meelna uma socdo. Weliba wejiga ayay ka taabatay isaga, haddana meesha ay ka taabatay ayuu haystaa. Wuxuuna ugu sii mahadcelinayay Hayunjin in ay markaas u imaatay. Maalinkaasna markii ay soo kacday cuntada karinaysay ayuu kusoo baxayaa isaga. Marka uu gadaal ka soo hadlana cuntadii dhidhimi rabtay ayay ku saxnaysaa, isla markiina biyo ayuu u raadinayaa isaga. Maxaa kugu dhacay markii uu dhahna waxba ayay leedahay oo iyada dhanba waa ay ka cararaysaa ninkan. Shaqada ayaan sii aaday ayay leedahay, balse wuxuu weydiinayaa inay wax cuntay in kale. Meelahaas ayaan kasii qaadanaya ayay leedahay, dhib ma lahan, waan daahayaa hadda. Banaanka ayaan usoo oroday, waxayna soo xasuusanaysaa markii uu ku dhahayay waan kaa helay adiga, wadnaha ayaan garaacmayo. Isla markaasna waxaa laga soo waxayaa daycare ee iyada ka dalbanaysay in cunug yaraaya Wujo lagu hayo. Waxaana loo sheegayaa class yar in la bilaabi rabo hadda, cunugaasna ay keensan karto. Aad ayna ugu farxaysaa Ayuun. Goormay keenaya markay dhahdana isla maanta waa keeni kartaa ayaa lagu dhahayaa. Diyaar waay ay leedahay, waa ayna u mahadcelinaysaa. Kadibna waxay soo wici rabtay ninkii ahaa Tahayuun, balse waxay is leedahay sidan deg deg ah miyaad ugu wacaysaa? Balse message ayay usoo diraysaa Tahayuun iyadoo ku dhahayso cunuga meeshaas inay geysid waaye, adariiskana waa kaasaa. Isagana wuxuu bilaabayaa in cunugan yar uu u labiso, balse wax ka dhib badan ma lahan, waa uu tuurayaa wax walba loo geliyo. Hal saac ayuuna soo diyaarinayaa cunug yaraa. Ugu dambeyntiina waa uu keenay goobtii. Ninkii ahaa Tahayuun waxaa laga rabaa inuu saxiixo foomka goobtan, magaciisa ayuuna ku saxiixayaa. Kadibna asxaabtiisa yaryar ayaa lagu dhex daray isaga. Kadibna adeerkiisa ayuu u imaanayaa Wujo. Tahayuun wuxuu ku dhahayaa wiilkan yar, aniga waa noo soo shaqaynayaa, adigana halkaan nagu sii sug oo waxaa kusoo doonayso Hayuun. Cunugan yarna laabta ayuu gelinayaa adeerkiisa. Markii uu kasoo baxna goobtaas wuxuu isdhahayaa fariin u dir qoftii ahayd Hayunjiin ee la socodsii waxaa halkan ka jira. Kadibna sawirada ayuu isleeyahay mid ka mid ah u dir, isagoo Wujo dooran rabane sawir selfie uu iska qaaday ayuu u dirayaaba in uu ka celiya ayuuna rabay, balse waayaba aragtay iyada saaxiibteed Siyan oo wada joogeen ayaana sii arkayso. Goormay bilaawday ayay leedahay inaa qof selfie isku dirdirtaan anigana aadan ii sheegin? Markaas ayay dhahaysaa Hayunjiin, waxaa jiro qof ii sheegtay inuu iga helay. Siyan waxay leedahay, warka ii boobsi, adiga dareenkaas sidee waaye? Iyadana waxay dhahaysaa, keliya waxaa ka keenaya daawada. Balse Siyon waxay leedahay, aniga dareenkaada ayaan ku weydiiyey, asiga tiisa ka bax. Maamulaha ayaan dhahaysaa, soo ma ahayn jaceylkaadii koowaad? Haa ayana leedahay iyada, sida ku daryeelaya ayaan ka helay ayay leedahay, weli inuu kaa helay ayaa laga yaabaa. Hayunjiin waxayba leedahay, qof walba ayuu sidaas u yahay, qof walba umahan ayay leedahay. Ee iga waran kiyaas guriga ahaydeen, ma jirtaa in weligaada aa si kale u dareentay isaga? Waxayna bilaabaysaa in ay ka sheekayso waxyaabaha ay kala kulantay isaga, weligiisana keligiis ayuu ahaa ayay leedahay, oo waa anigoo kale. Sidaas oo dhan haddii aad u ogtahay wax walba si ku saabsan oo aad noo keergaraynaysid, maaha iska dhehdeed keliya oo aad iska aqbashid wuxuu ku dhahay. Dhibka waxaa waaye ay leedahay, aniga sidaasoo kale uguma helin. Siona waxay dhahaysaa, ninkaas intaas ayaa guri wada joogtiin, dareen yar xitaa ma u qaadin miyaad leedahay? Taas waxay caddaynaysaa in maamulahaada ama ekiskaadii hore uu qalbigaada qaatay. Hayunjin waxay dhahaysaa, hadda qalbigii keliya waxaa ku jiro cunugaas yar ee Wujo iyo inaan aniga shaqo fiican helo, wax kale maba jiraan ayay leedahay. Waqtiga ayaa noo sheegi doona ayay leedahay Sion wax walba oo dhici doono. Ninkii ahaa Tahayunne wuxuu leeyahay sababtay ugu soo jawaabi leedahay iyadoo aragtay fariinta oo shaqadii Amy Jo ayuu joogaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Hayunjin iyo ninkii ahaa Master Bag oo shaqada isku soo raaceen. Markay shaqada kasoo dhammaadaanne halkan ayuu keenayaa isaga oo cabitaan qaas ah ee aad u jecleed markay jaamacadda wada dhigi jireen ayuu u keenay isaga. Ma xasuusataa markay ay dhahdana si fiican ayuu kugu sheekeynayaa. Waa sidaan ay leedahay waxa ay mar walba kaaga helaan gabdhaha. Isagana wuxuu ku dhahayaa, xilligii jaamacadda ilaa hadda ma aanan yeelanin wax girlfriend ah, kaama yeelin ayay leedahay, balse wuu ku adkaysanaya isaga. Iyadana waxay ku dhahaysaa, adigoo saan oo kan ah oo ammaan ayaba u waday. Break ayaan qabanaysaa hal mar, maxaa sii wadid markii uu dhahana wax aanan rabin ayaaba iska dhexaayay ayay leedahay. Cunug yaraa ayuuna weydiinayaa siduu yahay, markaas ayay ku leedahay daycare ayaa la geeyey maanta, culeyska waa kaa yaraanaya ayuu leeyahay. Markaas haa ayay leedahay iyadana, oo waxaan rabay in aniga keligay koriyo cunugaas, taas waxay ka dhigan tahay soomahan ayuu Leeyahay Master Back in ninkaas adeerkiis ah uu ka baxay goobta. Ha ayaana leedahay iyada, markii horeba hal bil ayaan ku heshiinay, waan ku faraxsanahay ayuu leeyahay midaas. Maxaa ka wadaa markay dhahdana? Wuxuu dhahayaa aad ay igu adkeyd inaan arko mar walba in nin guriga kugula nool yahay adiga. Aad ayna uga yaabis midaas qoftii ahayd Hayunjiin. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa Taayun oo jooga goobtii shaqada. Directorkii shaqadan keenay ayaana jooga goobta, wuxuuna u amaanayaa qoftii ahayd Amy Jo. Waa inaa ka dambeysa ayuu leeyahay, waxyaabaha uu qabanayo o dhan ayuuna u tarinayaa. Directorkanna Amy Jo waa xaaskiisa, balse waxay rabaan hadda inay kala tagaan. Isaga ayaana aad ugu waalan qoftaas oo Taahayuun waa uu la yaaban yahay sababta uu wax walba uu sheegayo. Wuxuuna bilaabayaa inuu qaado Taahayuun sawirada oo si fiican ay u qaaday sawirada, aad ayna ugu helayaan. Kadibna wuxuu imaanayaa guriga Hayunjinne. Mar kale ay ka fogaanaysaa, waxayna u sheegaysaa wax walba inay iyada qabatay, waxayna ku dhexaysaa suuliga ayaan sii aadayaa, waana kasii xarartay. Taahayuunna waa uu fikirayaa, wuxuuna soo xasuusanayaa in mar walba ay sidahan oo kale ugu cararaysa iyada. Xal soo raadinayana waa lasoo wacayaa, waa uuna qabtay. Ha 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 ayuuna iska leeyahay wax walba. Injineerkii la hadlayeyna waa uu la yaaban yahay, wuxuuna ugu soo celinayaa mar kale in guriga loo hagaajiyey, haddana uu usoo guuri karo. Maxaa ayuu boobsiisin ayuuba dhahayaa haddana. Soo adiga nagu dhahaya ayaa laleeyahay ii boobsiiya, haddana bishii waaba la gaaray, wax yar ayaa ka dhiman, waana kuu boobsiinay. Waayahay ayuu leeyahay markaas Taahayuun, beri ayaan idiin soo marayaa. Wuxuuna isdhahayaa waa maxay waqtigii sida uu cararayo. Habeenkaasna markay isku imaadaan qoftii ahayd Hayunjin, wuxuu ku dhahayaa aniga arrinteeda run ayay iga ahayd, wax walba waa maanta ku dhahay xaqiiqada ay ku saabsan yihiin, wax xanuun iga keenay ma ahan, adigana waxba ma kaa filaya, hadda wax culeys ah iska saarin. Hayunjin waxay ku dhahaysaa aniga waxaan ku fikirayay keliya waxaan inay kaa keenayaan daawada kaa badatay. Taahayun wuxuu ku dhahayaa aniga waan qarin waayey oo keliya, hadda waxaan nafis ku dareemayaa in aan sheegay wixii aan dareemayey, wax walbana sida hore ay noogu ahaayeen hanoo ahaadaan. Markaas ay arkaysaa in boorsadeedii yareed uu qalimaan ugu qorqoray wiilkii yaraa, eyl ayaana qabanayo Hayunjin. Habeenkaasni apartmentigooda waxaa soo galaayo nin aan wejigiisa la arki karin, wuxuuna soo geli rabay qaybta ay ka degan yihiin, balse cunug yaraa ee Wuju ahaa ayaa oynayay. Markaas labadoodana ay ku dadaalayeen siday u aamusin lahaayeen, waa uuna kala habtay ninkii. Subaxii dambena qoftii ahayd Hayunjin shaqada ayay ka daahsan tahay, intay u cararaysana cunto ayuu afka usoo gelinayaa Taahayuun. Markay bannaanka usoo baxdana waxay sii arkaysaa boolis iyo dadkii oo meesha taataagan, balse shaqadeeda ay sii aadanaysaa maadaama ay daahsan tahay. Taahayuun cunug yaraa ayuu keenayaa goobtii lagu hayn lahaa oo daycare-ka ah, waa uuna kasoo tagay. Marka uu soo laabanayay ayuu wuxuu arkayaa dadkii xaafadda oo wada hadlaya. Markii uu weydiiyeyna waxa dhacay, waxay u sheegayaan in uu soo galay dhismahooda nin aanan wejigiisa la arkaynin oo koofiyad wato, dadkina uu guryaha ugu galay. Xitaa wuxuu beegsanaya ayaa leeyahay guryaha keliya ay degan yihiin haweenka oo alaab ayaa maqan, halis ilaaliyo, safe ma aan ayaa leeyahay meeshaan. Xilliga mugdiga ayuu aad u socdaa ninkaas, aad ayuun u yaaban yahay Tahayuun. Wuxuuna ka fikirayaa Hayunjiin maadaama ay mar walba kusoo daahda shaqada. Hayunjiin oo saaxiibadeeda isla qoraacanayaan ayuu usoo diray message isagoo u sheegayo wixii dhacay. Waxaasoo dhan ayaan u sheegaysaa Siyoon, waxayna la yaabantahay Siyoon maadaama ay ninkaas lasii sheekaysanaysa iyada oo message badan ayaaba isku sii qorqorayaan. Waxayna ku dhahaysaa haye, sheekadiina ayaa ubaxuusiyey, wax miyaa soo kordhay? Waxba ma soo kordhin ayaan leedahay iyada. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Tahayuun oo imaaday dhismihii uu soo guuri lahaa isaga. Si fiican ayaana loo habeeyey dhismahan, injineeradana waxay kari laayihiin ka haleysan ma lahan. Wuxuuna raadinayaa marmarsiyo dib loogu dhigo guuritaankiisa oo halkan usoo wareegayo. Go'aha soo gaar ayaan dhahayaan oo halkaas ay ugu soo tageen. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Hayunjiin oo baska la tagay iyadoo iska jiiftay. Markii ay soo kacdana hore ay ka taabanaysaa botonka laga joojiyey baska. Iyadoo halkan iska socotana waxaa soo wacaayo ninkii ahaa Tahayuun oo halkay soo maraysa ayuu leeyahay. Waxayna u sheegaysaa in baskay ku huruday uuna la tagay, balse hadda ay soo noqonaysa iyada. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa iyadoo halkan socota, maadaama ay meesha mugdi sii noqonaysana waxay aad uga shakinaysaa nin soo daba socday iyada. Ninkii la sheegaya ayaana kusoo dhacay oo cabsi cabsi ay dareentay, waxayna rabtay inay iskaga soo cararto. Aad ayuuna ugu soo dhawaanayay ninkii, balse nasiib wanaag halkan ayuu ugu soo baxayaa ninkii ahaa Tahayuun. Aad ayaan u farxaysaa iyada. Waxaan kugu dhacay markii oo dhahana waxay leedahay hadda ayaan dareemayaa in aan ammaan ahay. Halkaas ayna iska soo raacayaan. Isagana wuxuu dhahayaa ii ballanqaad haddii ay wax kugu dhacaan in aniga soo wicaysid. Midaas ayna balan ku galayaan. Wuxuuna usii sheegayaa inta ay sii socdaan in apartmentigiisa loo bagay shaqada ka socotay. Iyadaas miyaaba la bagay ayay leedahay iyadana, balse wuxuu ku marmarsiyoonayaa in waxyaaba qaar ay ka qaldan yihiin gurigaas, xogoona uu halkan sii joogi doono. Okay waaye ayay leedahay, waa sii joogi kartaa inta ay u guuri lahayd oo hadhowna gadaalka shallaan lahayd oo cilad kugu soo bixi lahayd iska hubi. Aad aynu ugu faraxsan yahay midaas. Marka ay soo gaaraan goobtooda wuxuu dhahayaa waxaan biloobi rabay inaan ku siiyo spraygan, balse wuu u shaqayn waaynayaa. Isaga ayaan dhahaya keen aniga ayaa baroobeynayay. Markii uu u shaqayn waayene isaga ayaaba isku aadinayo, wuxuuna islahaa ma shaqaynayo, balse isha ayuuba ka gaarayaa. Halkaas ayuu ka cabaadayaa Tahayuun. Gudaha inay soo geliso ayayna ka dhaqaysaa. Markaas ayay leedahay hadda soo kala fur indhaha oo soo fiiri. Isagana marka uu fiirinayo dareen kale ayaaba ku jiro oo maskaxdiisa meel kale ayaaba kusii maqan tahay. Markii waa fiicanahay uu dhahone waa ay kasii tegi rabtay, balse shay ayay ku taraaraxaysaa iyada, waxayna dhici rabtay, balse Tahayuun ayaa qabanayo. Si cajiib ah ayuuna u badbaadiyey iyada. Aad ayayna iskugu soo dhawaadeen mar kale. Iyadana halkaas ay iskaga soo cararaysaa. Halkan ayna ku yaaban tahay. Waxaan dhageeda kusoo dhacayo Siyon oo ku leh waa inaan u aragtaa ninkaas si ka duwan sida hadda u aragtid. Midaas ayaana dhacday. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa Mr Park oo u sheegaya dhammaan shaqaalaha in ay soo socdaan qole ay la heshiiyeen si sawiro ay ugu qaadaan cuntada ee ayaga farsameeyaan. Hyunjin waxay la yaabaysaa fotograafadii xanka ahayd ee Amy Jo inay tahay qofka ay heshiiska la soo galeen shirkadeeda. Goobtaas maxaa imaanayo Tahayuun, maadaama uu gacanyaraheeda uu yahay. Mr Parkna wuxuu dhahayaa, "Seydii, adiga inta maxaa soo doonta camal?" Qaaliyo dhanna waa la yaabayaa midaas. Directorkan wuxuu iska soo jarayaa qoftan Hayunjin ah meel inaan ku arkay aan u malaynayaa. Amy Jo ayaan dhehayso waa xaaska ninkan Tahayuun ah. Dadkii oo dhanna waa ay labada yaabeen. Waxaas ma jiraan ayna leedahay Hayunjin. Kadibna shaqada ay wada fadhiisanayaan oo ay kasoo wada hadlayaan. Markii ay shaqadooda dhamaystaan, mid ka mid ah tiimkan ayaa dhahayo, "Maadaama wax walba aan ka heshiinay, ka warama haddii aan wada casheeno?" Amy Jone aniga kuma jira ay leedahay oo kama heli waxyaabahaas. Intoodan kalena waa is soo raacayaan. Inta wiishka la saaran yahayna midkan muxuu iga soo fiirinaya ayuu isleeyahay Tahayuun. Markii lasoo gaarana meesha ay rabeen, waa uu soo xasuustay ninkan oo wuxuu leeyahay, "Waxaa tahay ninkii cunuga yaraa keenay qaybta hoose oo loobiga loo yaqaano." Wejiga ayuuna qarsanayaa isaga mar laynaga bixi ay ka taagan tahay goobtan. Markay wada casheynayaanne wuxuuba leeyahay midkan, "Gabadhii loobiga inaad tahay uma malaynaynin qof yahay." Hayunjin ayuu haystaa wax badan inay kaa khaldan yihiin, laakiin waa dareemayey ninkaan maku qabaa markii lahana maya maya ay dhahayaan, balse waa wada dhedgelinaysiin soo maahan ayaa laleeyahay, maadaama aad isku dhaweydeen. Ereyadaasna uu ku adeegsanayay. Hayunjin waxay dhahaysaa, "Keliya waxaan nahay kuwa xidid ah." Midkaana waxay ugu dhagan tahay sababta loogu wacaya iyada baby iyo honey iyo waxyaabahaas, maadaama keliya xidid ay yihiin. Master Park ayaana dhahayo, "Naga dhaafaa buuqa, su-aalahaas private-ka ahna ka daaya dadka," oo halkaas ay cashadooda kasii wadanayaan. Kadibna saddexdoodana ayaa isku soo haray, kuwii kale waa iska ciyaarayeen. Wuxuuna dhahayaa ninka Mr Park ah, "Waxaan rabayba inaan kula kulmanin yahow." Tahayunne, "Maxaad igala kulmaysaa?" ayuu dhahayaa. Mr Parkna wuxuu leeyahay inaa il gaar ah u yeelatid oo si fiican aad u ilaalisid qoftaan Hayunjinteena ah, maadaama ay xoogo yara fudfududahay. Tahayunna teena ah ayuu leeyahay oo qoftaan ayuu biisiinayaa. Hayunjin waxay weydiinaysaa Mr Park sababta uu u dhahayo qof fudfudud aa tahay. Wuxuuna dhahayaa waagii kollejka Hayunjin aan kasoo dhexgalayso oo dhehayso sheekadii hore inaan soo qaadid qalad waayay, wax badan ayaa isa soo bedelay. Wuxuuna weydiinayaa in ay ka warhayeen labadooda in halkan ay usoo socdaan. Iyada maya ayay leedahay, balse Tahayun waan ogaa ayuuba leeyahay. Hayunjinna maxay u sheegi waas ayay leedahay. Markaas ayuu Mr Park helayaa chance oo wuxuu ku leeyahay, "Ninkan guriga bes ayaa wadaagtaan ee waxyaabaha kale noloshiisa u qaaska ah ma wadaagtiin." Tahayunne waa uu iska celinayaa ninkan oo wuxuu leeyahay, "Qoftan waxyaaba badan ayaana dhex maro, adiga maxaad ka og tahay nolosheeda qaaska ah iyo xiriiradeeda? Keliya maamulaheeda ayaa tahay." Wuxuuna bilaabayaa Mr Park isagana inuu ninkan ku camirto oo ereyada loogu yaqaan goobtan ayuu ugu yeerayaa. Boyfriendigeedana matid ayuu leeyahay ee ogow familkeeda ayaa tahay. Qoftaan la isku dagaalayna waa ay yaaban tahay, waxayna rabtay inay boojeyso ay dhahdo keliya aan wada cabno. Mr Parkna afkeeda ayuu wax ka tirayaa. Tahayunne weelka uu wax ku shubayay ayuuba iloobayaa xilli uu buux dhaafiyey oo aad ayuu u maseeray. Hayunjinna waxay caawinaysa, waxayna dhahaysaa, "Shalay ilaa iyo hadda xaaladaad ma fiicna." Aad ayuuna u maseerayaa ninkii ah Mr Park oo wuxuu leeyahay, "Maxaa idin dhex maray shalay?" Waxa ma jiraan ay leedahay, keliya ninkan isha ayaa wax ka galay bisbaas, waana ka caawinayey. Bisbaaska maxaa meesha keen markii uu dhahana waxay u sheegaysaa in tuug uu soo galay dhismahooda, sidaas awgeed uu iyada u keenayey si iskaga difaacdo markay keligeeda tahay. Hadda waana u qabtaa soo maahan ayuu leeyahay Mr Park. Tahayuna chance ayuu helay oo wuxuu leeyahay, "Waxba ka welwelin, aniga ayaa la jooga goobtaas." Tahayun iyo ninkan Mr Park ahna ciyaar ayaa u bilaabanayso. Tahayuna mar walba uu gool dhaliyo wuxuu la dabaaldegayaa qoftii ahayd Hayunjin. Sidoo kale ninkii Mr Park ahaa wuxuu rabay inuu iyada la dabaaldego, balse mid saaxiibkiisa ah ayaa kasoo dhexgalayo oo isaga la dabaaldegayo. Ugu dambeynne markii uu guulaysto ninkii ahaa Tahayun, qoftii Hayunjin ahayd ayuu laabta gashanayaa dabaaldeg awgeed. Mr Parkna aad ay u masiirsan yahay. Markii laga soo baxana goobtaas, directorka ayaa dhahayo Tahayun, studioga ayaa wax ka soo baxay, halkaas ayaan aadaynaa saacadahan ha ayuuna leeyahay isaga oo wuxuu rabay inuu joogo. Mr Park oo chance-kaas ka faa'iidaysanayana Hayunjin ayuu dhahayaa, "Aniga ayaa kusii kaxaynayo." Iyadana waa ay sii raacaysay, balse Tahayun ayaa usoo wacayo, waxaan ku dhahayaa, "Maogtaa ninka miyaad raacaysaa? Maxay dhibaya?" ayaan dhahaysaa iyada oo isku wadda ayaan nahay. Directorka ayaan wuxuu kusii wadaya isaga oo tagsiga ayuu saarayaa. Hayunjinna waxaa sii waday ninkii ahaa Mr Park. Tahayunna gadaal ayuu sii fiirinayay. Markaas ayuu ku dhahayaa directorka, "Waxaad la tartamaysaa qof aad u adag." Isagana wuxuu leeyahay, "Jaceylka wax tartan ah ma ka jiro." Directorkana wuxuu dhahayaa, "Inta experience u leeyahay aniga, jaceylka hal mid ayaa muhiim ah." Tahayun isla markii wuxuu rabaa in loo sheego, waxaana lagu dhahayaa, "Waa waqtiga loo baahan yahay inaad muujisid dareenkaaga. Haddii aa waqtigaas muuji waysid oo aa ka daahdidne, sidaas ayuu kugu dhaafayaa." Isaga ayaan tusaale isku soo qaadanayo. Markaas ayuu dhahayaa Tahayun, "Waan ogahay inaa Amy Joy adiga isqabtaan, mar walbana buuqiin waa uu isoo gaaraa, sidaas oo dhan miyaa off air ah?" ayuu leeyahay directorka. Had kadib waa inaa codkayga hoos u dhigaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayunjin iyo Mr Park oo gaariga kasoo degeen, halkaana rabaan in ay ku nafisaan waxyar. Waxaanu dhahayaa, "Meeshan waxaa ka bilaaba rabo bululeer." Bululeerkaas ayna daawanayaan. 7 sano ka hor markii jaamacadda ay wada dhiganayeen, xilligan oo kale bululeerka la ridaya ay rabeen inay habeen isla soo daawadaan, balse way u suurtagali waysay. Waxaan dhahayaa, "7 sano kadib hadda ayaan isla daawanay." Waxayna ku dhahaysaa iyada, "Aad ayaan ugu xumahay in hadda ka hor kibirkayga dartiis aan been kugu sheegay, taasoo ah in dibadda aan u socdo si aan wax usoo barto." Isagana caadi ayuu iska dhigayaa oo waaba ogeed miya ayay leedahay, "Maxaad hore iigu sheegi waysay? Doqon inaa ahaaba Dareemayaa, balse wuxuu ku dhahayaa waxaan ka baqayay inaan ku waayo. Waxaan u mahad celinayaa maadaama ay iyada hadda soo hadal qaaday. Kadibna waxay isla sii daawanayaan bululeerka. Ugu dambeyn waxaa la keenayaa apartmentigii Hayunjin. Gudaha ayaan sii galaysaa iyada oo banaanka ayuu u taagan yahay. Waxaana soo wacayo Hayunjin ninkii ahaa Tahayun. Ma tagtay ayuu leeyahay guriga, hadda ayaan joogaa ayay leedahay, balse albaabka ayaa furan. Waana waa ayuu leeyahay, aniga waan soo xiray. Gudaha markii ay soo gashan waxay arkaysaa guriga oo la fatashay, waxaana kasii daran in ay aragtay hoos qof soo socda oo guriga qof kale ayaaba kula jira iyada. Aad ayaan u qeylinaysaa in ay tuurto mobilka. Master Bak iyo ninkii Tahayun ahaaba waa ay yaaban yihiin. Taxaniina qaybtiisa lixaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta ugu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal. Taxaniina qaybtiisa shanaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta ugu kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.